يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Bidaayatu Annaxw. Salaada cishaa ee kadib tadriibaad baan samayn jirnay naxwaha ku saabsan, ama aayad qur'aana ama xadiisa ama nas, hadba wixii marka aynu ka gaarno. Tadriibaadkii baan rabnaa hadda kadib marka intii aynu isla daraasaynay intaynu gruub samayno inaan soo gelino si dadku ay ugu ceshtaan, ay ula socdaan insha Allah biidn illahi tacaala. Marka gruubka Telegramkuna la soo dhigay. Marka ragga iyo dumarku kala baxsan yihiin, kan ragga hala doorto, hala soo galo. Casharka hadda aynu daraasayn doonno waa la soo gelin doonaa insha Allah biidn illahi tacaala. Marka qofkii aan gelin hadda ha galo. Sheekh Cabdalla waa joogaa, Salmaan waa idinku dari karaa insha Allah biidn illahi tacaala. Qof ardaydoo ka mid oo ku jira maa jira gurka lagu darin weli? Haye, Salmaan, ninkaa ku dara insha Allah. Marka waxaynu ka dhigi doonaa insha Allah hal nas aynu isla ciraabno bacda cishaa iyo nas idinka aad homework u qaadataan aad kasoo shaqaysaan insha Allah biidn illah. Nacam. Waxaynu soo dhammaynay tacriifu alxarf, waxaynu bilownay anwaacu alismi. Taqriiban anwaacu lismi wixii ka horeeyey waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen muqadimaat naxw baa la dhihi karaa taqriiban. Kelimadda iyo qeybaheeda iyo kelima iyo hadduu Ilaahay ku kalaam baan ka soo hadlnay, alkelima iyo kalaam baan ka soo hadalnay iyo aqsaamteedii, ismi, ficli, xaraf, calaamaat alism, calaamaat alficil, calaamaat alxaraf, xarafka calaamo ma laha baynu soo sheegnay. Marka waxaynu ka bilaabaynaa maanta ismuljins, anwaacu lism baan soo gaaranay. Marka laba shay baan u baahannahay. Kow, qaybtii hore waxay ahayd gogol xaar naxwaha aynu ku fahmayno muqadamaadkiisa. Qaybta kale aan fahna aan u baahannahayna waxaa weeyaan kitaabka qaabka uu dhisan yahay, kitaabka aynu akhrisanayno qaabka uu dhisan yahay. Kitaabka wuxuu u binaysan yahay marka isim iyo ficil iyo xaraf. Marka meesha laga bilaabo ilaa aynu ka tegayna ficilka waxaa laga hadli doono waa maxay? Waa isim. Isim baa laga shekeynaya. Marka isimkii markuu isaga laftii isimka muqadamo yar buu u samaynayaa kooban. Kadib baa isimka si xaqiiqiya waxaan u gelaynaa xagga icraabta marfuucaadka markuu dhaho, markaasaynu gelaynaa. Marka isimkii wuxuu kuu sheegi doonaa marfuucaad isim ah iyo mansuubaad isim ah iyo majruuraad isim ah. Waxaa kaloo inoo sheegi doonaa qeybaha isimka uu leeyahay, sida halkaa uu ku sardiyey oo mid walba uu noo sharxi doono, noo bayaanin doono. Marka kitaabka saas ku socon doonaa. Markaynu gaarno ficilka waxaynu arki doonaa mansuubaat, marfuucaat, majzuumaat oo ficilkii haddana ah. Kadib haddana wuxuu u gudbi doonaa xarafka. Dabcan baab walba waxaa la socda lawaaxiq ayaa la socda iyo maaragtay waxyaabo raacahaya oo malaaxiq ah baa la socda oo takmilo ah. Marka kitaabka saas u socon doonaa biidn illahi tacaala. Walidaalika waxa uu yidhi mualifka: anwaacu lismi, lilismi anwaacun kathiiratu, minhaa, isimku anwaac fara badan ayuu leeyahay buu yidhi. Minhaa waxaa ka mid ah, marka qaybaha hadda noo sheegay waa anwaac fara badan oo isimka uu leeyahay weeye. Walidaalika mar hadduu minhaa ku yidhi kama wado calaa wajhi alxasri, asmaada intan keliya way kama wada, wuxuu ka wadaa min ahamiha, anwaacda ugu muhiimsan isimka. Waxaa jira wax la dhaho ismuljinsi, waxaa jira wax la dhaho calam, waxaa jira wax la dhaho isim mucrab, waxaa jira almucrab iyo watawaabicuhu, waxaa jira isim mabni ah, waxaa jira isim muthana ah, waxaa jira isim majmuuca. Macrifa iyo nakira ayuu isimku u qaybsamaa, mudakar iyo mu'anath ayuu u qaybsamaa, musaqar ayuu u qaybsamaa uu noqdaa isimka iyo mukabar.
Mansuub buu leeyahay iyo hayr mansuub. Asmaa'u lcadad buu leeyahay iyo alasmaa'u almutasilatu bilafcaal. Marka ismu jinsi isaga ay noo sharxi doonaa, caalam kulli mid mid buu usoo qaadi doonaa, wuu inoo sharxi doonaa insha Allah. Mudakar iyo muanath, musaqar, yani isimka la tasghiiriyey, yani isimka la tasghiiriyey ayaa laga wadaa. Mansuubna waxaa weeye isimka la nasbiyaa u nisba lagu nisbeeyey ayaa laga wadaa, damashqiyun, qurashiyun, ila aakhirihi. Nacam, sawaan mansuub ilaa balda aw mansuub ilaa qabiila, shay mu'talif, oo mansuub ilaa fardin, inta buu noqdaa. Asmaa ulcadad saas oo kale ayuu nee sheegi doonaa, cadaada iyo sida loo ciraabo, hadduu yahay murakab iyo hadduu yahay hayr murakab. Alasmaau almutasilatu bilafcaali, asmaada la xiriirsata afcaash, mushtaqaadkii buu ka wadaa, masdar, ism faacil, ism mafcuul, sifa mushabaha iyo ismu tafdiil, kuwaasuu ka wadaa alasmaa almutasila bilafcaal. فكل هذه الأنواع سيأتي بيانها في فصول مستقلة إن شاء الله. Wuxuu yidhi anwaacdan aan sheegnay oo dhan sayatii waxaa imaan doona bayaanuhaa, caddaynteeda ayaa soo socotoo noo imaan doonta, fii fusuulin, fasalyaal ayayna ku imaan doonaan, fasalyaashaas oo mustaqilatin, gaar u taagan. Yani nooc walba fasal gaara baynu kaga hadlaynaa buu insha Allahu tacaala. Marka siduu ballan qaaday weeyaan oo saasuu isugu xijiyey, ismuljinsi uu ka hadli doonaa, calam, mucrab, tawaabicu, saasuu u wadi doonaa insha Allah. Ismu ljinsi, ismigii la oran jiray ismuljinsi, ismi jinsi tusa, wahuwa aladii yani ma aragtay shaaca fii jinsihi, waa kii jinsigiisii markaa ku faafay ayaa la dhahaa ismuljinsi. Huwa maa yadullu calaa shayin gayri mucayanin, waa wixii ku tusa mucayan hayrkiisa ayaa la dhahaa isim jinsi. Isim jinsi waxaa jinsigaas oo dhan buu isimkaa ku dhici karaa, laakiin wuxuu ugu dhacayaa calaa wajhi albadel, hada rajul wahada rajul wahada rajul, waxaa jamcinahaya jinsigaas baa jamcinahaya rajulka ah. Ka rajulin, rajul oo kale. Kelimadda rajul waxay munaasab u tahay nin walba in rajul la dhaho, nin walba baa rajul markaa iyada la dhihi kara. Wamra'atin, haweeney walbana imra'a ayaa la odhan karaa. Marka rajul iyo maaragtay imra'a waxaan leenahay waa ism jinsi waaye, waa isim markaa iyadaa jinsi ah. Isimku inuu isim jinsi yahay waxyaabaha lagu gartana waxaa ka mid a al buu qaadan karaa. Rajul alrajul baad dhihi kartaa, mar'a almar'a baad dhihi kartaa. Marka waxyaabaha lagu tamyiiziyey ayay ka mid tahay isimka jinsiga ah. Nacam. Wa huwa isagu darbaani, isimkii jinsiga ahaa laba nooc wey. Isimkii jinsiga ahaa darbaani, laba nooc wey. Alawalu, nooca koowaad, maa yaquumu binafsihi wayusamaa isma caynin, waa shaakhiskii wey. Maa yaquumu binafsihi, wax naftiisa u istaagahaya, wayusamaa, waxaana lagu magacaabaa isma caynin, ism cayn baa la dhahaa. Waa kan uu ku sheegay ismu cayn. Ism cayn, maa yaquumu binafsihi wayusamaa isma cayn. Halkaa miyaa su-aashaada? Gayri mucayanin, aan la cayimin. Maalan haddaad tiraahdo Zayd oo kale, Zayd waa rajul soo maha? Laakiin nin walba Zayd ma la dhihi karaa mise qof waay gaara? Mucayan waa qofka gaara u calaamadaysatay. Marka Zayd waa calaama lishakhs min alajnaas ka mid a, jinsigii rajulka ahaa rajul ka mida ayaa waxaa la dhahaa Zayd. Marka Zayd waa mucayan, laakiin rajul mucayan ma ah. Rajul haddaad tiraahdo nin walbuu noqon karaa. Haddaad tirahdo jaaa rajulun, kelimadda rajulun waxay tasduqu calaa kulli rajul, nin walbay noqon kartaa yani. Laakiin haddaad tiraahdo jaaa Zaydun, waxaad dhahaysaa waa rajul mucayan, waa rajul mucayan oo Zayd la dhaho. Nacam. Alawalu, midka koowaad waxaa weeye maa yaquumu binafsihi, waxa naftiisa ku istaagahaya, wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa isma caynin baa lagu magacaabaa. Ism cayn baa la dhahaa oo macnihii waa waxaa weeye asmaada waxay u kala baxdaa shaakhis iyo khayr shaakhis. Shaakhis marka waa waxa dee taaganee la arkee ishu ay qabanayso baa shaakhis, waa cayn, waa shay shaakhis ah, soo arki maysa. Marka maa yaquumu binafsihi, wax naftiisa u taaganoo wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa isma caynin baa la dhahaa, yacni cayn magaceedi, wax la arkayo oo cayn ah magaciisii.
Ka rajulin, rajul oo kale. Rajul marka waa shay qaa'im bidaatihi waaye. Rajul waa wax qaa'im bidaatihi ah. Nacam. Waraakibin, mid wax saaran, waa daatihi qaa'ima, waa cayn la arkayo, sooma? Shaakhis wax uu saaran yahay, soo arki maysa? Raakib. Faina kula min rajulin waraakibin, laakiin laba mithaalu ku siiyo. Mithaalna waxaa weeye waa sifa, mithaalna waa maxay? Waa isim jaamid ah. Rajul, rajul waa nin, raakibna waxaa weeye waa isim faacil, waa sifa, waa nin wax saaran. Marka labadiiba uu kugu siiyey. Faina kula min rajulin waraakibin caaqilaani yaquumaani binafsihimaa, caaqilaani lahumaa iraadatun waqudra. Labadaas shakhsiba, rajul iyo raakibba, kula min rajulin waraakibin waa caaqilaani, waa laba caqli lahoo yaquumaani binafsihimaa, naftooda u taagan. Caaqilaani waa laba caaqiloo lahumaa iraadatun waqudra, iraade iyo qudra ay leeyihiin. Baabkan marka la joogo maaragtay isim jinsiga iyo laga hadlahayo iyo macrifo iyo nakiro laga hadlahayo, waxay isticmaalaan wax la dhaho ulu cilm, wax la dhaho bay isticmaalaan bedelka caaqilka. Waxay isticmaalaan nuxaadda, waana mustalax gaar u ah nuxaadda. Ulu cilm bay dhahaan, ulu cilmin iyo keyrkiisa bay dhahaan. Marka ulu cilmin waxay ka wadaan wixii markaa iyadaa ma aragtay iraadada lahaa ee caaqilka ay kadaa bay ulu cilm ka wadaan. Marka ulu cilm markaa maxaa ka baxaya? Waxaan ulu cilm waxaan ahayn baa ka bixiyey, sida bahaa'imkii iyo waxaas. Iyo haddaad baabu nakira walmacrifa iyo haddaad baabulcalam haddaad ku aragto ulu cilmin, haddaad ku aragto, waxaa laga wadaa aldhukuur walinaathu miman yasixu minhum alcilmu, wax cilmi uu ka ansaxayo. Iyo cilmi marka ka ansaxaa laga soo bilaabo min alkhaaliqi subxaanahu watacaala. Ilaahay ulu cilm, ilaahay caaqil ma lagu sifeeyey? Yaa laguma sifeyn. Markaad tiraahdo marka Allah, markaad tiraahdo isim calam waaye, laakiin uu calam uu yahay ulu caql mise ulu cilm? Ya ulu cilmin. Ilaahay subxaanahu watacaala laysa min sifaatihi caaqil, qur-aankana laguma sheegin, sunnada laguma sheegin, cilmi baa lagu sheegay ilahay, sooma? Ya nacam. Maa yaquumu binafsihi wayusamaa isma caynin baa lagu magacaabaa, ka rajulin waraakibin oo kale. Faina kula min rajulin waraakibin caaqilaani, laba caaqil way, yaquumaani binafsihima, naftooda ku istaaga. Caaqilaani waa caaqilaan oo lahumaa iyaga waxaa u sugnaaday iraadatun qudra, iraada iyo qudra ay leeyihiin. Kaa waa wixii marka naftiisa u taagnaa. Wathaani maa yaquumu bigayrihi, ka kalena waxaa weeye wax gayrkiisa uu ku istaago. Wayusamaa, waxaana lagu magacaabaa isma macnaa baa lagu magacaabaa, isim macna ayaa lagu magacaabaa, waa macaani asmaa loo bixiyey, ka cilmin oo kale. Kulligeen cilmi marka la dhaho waxaynu istixdaarsanaynaa wax jira, soo maha? Waa cilmi wax jira weeye oo ma aragtay aynu garanayno. Wa mafhuumin, wixii la fahmay, waa wax lagu fahansiiyey wixii laga fahmay. Marka mafhuum waa isim, laakiin waa maxay? Waa isim macno oo gaar uma taagna. Nacam. Faina kula min cilmin wamafhuumin laa yaquumaani binafsihima, cilm iyo mafhuum gaar u tahay, wax cilmi la dhaho taagan ma jiro, wax cilmi la dhaho oo taagan markaa iyada ma jiro. Bal yaxtaajaani ilaa maa yaquumu bihima, laakiin waxay u baahan yihiin waxay ku istaagaan bay u baahan yihiin. Wahuwa alcaalimu, cilmigii wuxuu u baahan yahay caalimkii uu ku istaagay ayuu u baahan yahay fi lawali, washayu aladii yaquumu bihi alfahmu fi thaani, aaladdii wax lagu fahmahayey, aaladdii wax lagu fahmahayena maxaa ka soo baxay? Mafhuum. Mas'aladii maxay isku bedelaysaa? Mafhuum bay isku bedelaysaa. Masaladii baa lagu sharxayaa, markaasaa waxaad dhahaysaa wallahi asbaxa hada alamru mafhuuma, waa la fahmay. See lagu fahmay? Aaladdii ku fahansiisay baa wax ku fahantay. Nacam. Washayu aladii yaquumu bihi alfahmu fi thaani, ka labaadna wixii wax lagu fahamsiinahayey ayuu ku taagan yahay. Marka halkaa wuxuu kugu sheegay isim jinsigii, marna wuxuu noqonahayaa cayn buu noqonahayaa, marna wuxuu noqonahayaa macne ayuu noqonahayaa. Macne iyo cayn ayuu markaa u kala qabsamayaa isim jinsigii. Kadib wuxuu usoo gudbay marka alcalam buu usoo gudbay, asmaadii buu ka hadlahayaa alcalam. Ayib, waxaa jira wax la dhaho nakira iyo macrifa. Calamku marka macrifada ayuu ka mid yahay. Nakirada iyo macrifada baab bay noogu imaan doontaa mabniyaadka, markuu meelaha marahayo ayuu noo baabayn doonaa annakira walmacrifa. Halkaasaan si tafsiila uga hadli doonaa. Hadda ishaaraad wax noo soo socda in hadda sharaxno looma baahna, markaan gaarno baynu sharxaynaa biidnillah, laakiin waxyaabihii tilmaamahaynu ka qaadanayna halkan. Alcalamu, calamkii. Calamka waa martabada labaad macaarifta. Macaarifta waxaa ugu macrifaysan damaa'irka. Damaa'irka maxaa ku xiga? Calamka. Calamka Maxaa ku xiga? Awal shay damaa'ir, kadib calamkii baa ku xiga, kadib ismu lishaara, ism mawsuul, dul adaat baa ku xiga, almunaada almucayan baa ku xiga, mudaaf baa ugu dambeeya. Intaasay noqdaan maraatibta macaarifta. Marka calamka waxaa weeyaan waa martabada labaad ee macaarifta. Alcalamu, calamkii. Kelimadda calam naxwaha haddaynu ka baxno, kor aynu u yar baxno luqadda carabiga, calam waxaa la dhahaa calaamadda. Alcalamu alcalaamatu, calaamadda ayaa waxaa la dhahaa calam luqadda carabiga. Wainahu lacilmu lisaacati, waxaa jirta qira'a shaadahayd wainahu lacalamun, yani la shartun wacalaamatun lisaaca. Ujeeda marka calamka waa la itlaaqi, waxaa laga wadaa calaama, bimacnaa alcalaama. Saasoo kale calamka waa la itlaaqa oo waxay noqotaa bimacnaa aljabal, buurtana calam waa la dhahaa. Ma maqasheen mithaal maamaha waxaa jirta caraboo la dhaho naarun calaa calam, naarun calaa calamin, yani naarun calaa jabal. Waxaa lagu magacaabay yani dab ka baxahaya buur dusheeda. Waxaa laga wadaa dab haddii laga shido buur dusheeda, meel walba laga soo arkay, soo maha? Qofka mashhuurka ah baa loogu mahmahaa, fulaan maa sha Allah naarun calaa calam, hebel aad baa loo yaqaanaa, waa dabkii buurta dusheeda ka baxahaya oo kale, yani dadkao dhan baa garanaya. Ujeeda marka calam buurtana waa la dhahaa calam. Waxaa kale walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala waata uu leeyahy wamin aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam, soo maahayn? Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah aljawaari, waa sifa limawsuuf maxduufa. Wamin aayaatihi assufunu aljawaari, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah doomihii soconahaye, fi lbaxri, cala albaxri, badda dusheeda. Wamin aayaatihi aljawaari fi lbaxri kaalaclaami kaljibaali shaahiqaat, sida buurihii waaweynaa oo kale, yani doomaha waaweyn ee dul soconahaya biyaha dushooda badda. Ilaahay aayaadkiisay ka mid tahay. Ilaahay baa xambaaray subxaana wa tacaala oo yasiray oo bini aadamka u sakhiray inay waxaa isticmaalaan. Haddana hadda waabad aragteen oo yani ma aragtay doomaha qaar iyo maraakiibta, kuwo waxaa jira 10 dabaq iyo 20 dabaqa baa jira, kuwo waxaa jira boqolaal diyaaradood ay ka duldegahayaan. Waabaan hadda ka hor safar galay, beled baan u safray. Marka waxaan ku safray markab yariisa baan meel kaga safray, meel kale aan u socday. Beledkii kale aan galahayay duleedkiisa baa waxaa taagnaa markab weyn oo maraakiibta dagaalka ee Maraykanku iska leeyahay. Waxaan u malaynahay hal saac baan dhaafayn, hal saac markabkii aan saarnayn, hal saac baan garab barayna dhaafayna, yani soo arki maysa. Marka subxaan Allah, yani marka Ilaahay wuxuu ka cabiray sida buurihii oo kale. Marka calam marka waxaa la dhahaa aljabalu, waxaa kaloo la dhahaa alcalaamatu, calam iyadana waa la dhahaa, soo ma arkay? Isimka maaragtayna waa la dhahaa, isimka calamka ah ee khaaska ah ee macrifada isagana waa la dhahaa. Marka kulli marka isu keentana waxay u noqonayaan hal asal. Asalkaas waa maxay? Alcalaama. Lanna buurta weyn waxbaa lagu calaamadaystaa, buurta weyn waxbaa lagu calaamadaystaa. Marka giddi waxay usoo noqonaysaa calaamo unbay usoo noqonaysaa. Marka iyada intaa waa xaggii luqada. Haddaan usoo degno marka naxwaha, calam maxaa la dhahaa? Calam waxaan dhahaynaa waa min anwaaci almacrifa, anwaacda macrifadu horta calam ka mid yahay. Tacriiftiisuna waxaa weeye huwa maa yadullu calaa fardin waaxidin fii jinsihi. Huwa isagu maa isim waay, yadullu tusahaya calaa fardin waaxidin, hal qof oo fii jinsihi jinsigiisa ka mida buu tusahayaa. Jinsigan marka dakar waay ama rijaal. Rijaasha waxaa ka mid a Muxamed, Zayd, Cali, Xasan, Jaamac. Waxaasoo dhan waxaan dhahaynaa waa asmaa aclaam baan dhahaynaa, waa asmaa hee aclaam. Marka calamku waa mucayan, waa qof la cayimay oo xadidan, qof kale kuma dhaco. Su-aal baa imaanayso dhahaysa 100 Zayd baa jirta iyo 100 Cali, hal qof maba ahe, waa badan yihiin Zaydyaashe. Marka waxaa la leeyahay Zaydyadu way badan yihiin calaa wajhi tanaawub unbay saa u yihiin mooyaane, asal ahaan magaca hal qof baa loogu talagalay, hal qof ayaa asal ahaan loogu talagalay. Laakiin wax diidahaya male kana in Zayd la dhaho, kana Zayd la dhaho, kana Zayd la dhaho, wax diidahaya male. Walidaalika yaa Zaydu markaad tidhaahdo 100 Zayd uma wacayside, Zayd aad ogto waa taqaanaad u yeeraysaa, oo hal qof ah baad u yeeraysaa markaa iyada.
Huwa calamkii maa yadullu waxay tusa calaa fardin waaxidin, hal qof, fii jinsi, jinsigiisa ku tuso, walaa yatanaawalu, mana qaata, hayrahu, hayrkiisa, hayrkiisana ma tanaawulo, yacni hayrkiisa sooma galo, isagaa unbaa ku dhacayaa fardigaas ayuu markaa iyada ku dhacaya. Marka waa mucayan, ismun yucayinu lmusamaa mutlaqa, calamuhu ka Jacfarin wakhirniqa, waatu oranhayay Ibnu Malik. Nacam, waqaranin wacadanin walaaxiqin washadqamin wahaylatin wawaashiqi waatu oran. Marka calamka wuxuu noqdaa isim fardi ah. Hadda isaga mithaalkuna siiye waa Maxamed iyo Axmed. Maxamed iyo Axmed marka waa maxay? Waa dakar, soo maha? Maxamed iyo Axmed waa dakar. Calamku laakiin wuxuu noqdaa dukuur buu noqdaa, inaath buu noqdaa, oo Maxamed iyo Axmed xaggan kale Sucaad iyo Faatima iyo Zaynab buu noqdaa. Maaragtay, xaggan kale wuxuu noqdaa calamkii, wuxuu noqdaa mu'talif. Calam mu'talif baa jira. Calamka mu'talifka marka waxaa weeye magaca loo bixiya qabiil dhan, qabiil dhan baa loo bixinaya. Waxaa la dhahaa calam mu'talif baa la dad laisku keenay baa magac loo bixiyey. Marka waxaa la dhihi maalan qabiilo, qabiila Qaran oo kale. Soomaali hadda qabiilada Soomaalida haddaan idinkugu magacaabo inaad naxdaan baan ka baqay. Soomaalida mogta way ka baqaan magacyadooda, naga daaya, warargeena gelin, Carabta aynu iska ereryano insha Allah. Marka maalan waxaad iska arkaysaa oo kale Quraysh oo kale. Quraysh waa qabiil, soo maaha? Quraysh waa qabiil oo kale. Waxaad Qaran waa qabiil Yaman ka mid ah, Qaran oo kale. Marka waxaa la dhahaa mu'talif, waa dad badan magac loo bixiyey. Ya nacam. Wuxuu noqdaa saas oo kale calamka beled buu noqdaa. Beled baa magaca loo bixinaya, oo marka waxaa la dhihi maalan Maka. Maka marka la dhaho waa meesha beytka Ilaahay uu ku yaallo, magaaladaas waa. Marka waa isim calam. Maka waa calam, ma aha nakira, ma aha. Dimashq baa la dhihi, Muqdisho baa la dhihi oo kale, soo arki maysid, ama Beled Weyn ama Hargeysa. Marka magacyadaas waa maxay? Waa isim madiina bay noqonayaan, soo arki maysid. Marna wuxuuba noqon karaaba isim nooc ka mid a xayawaanaadka. Jinsiga faraska la dhaho baa faras ka mid a magac ninkii iska lahaa baa u baxsada haddii la rabo. Marka waashiq, laaxiq, laaxiq oo kale. Laaxiq marka waa magac faras loo bixiyey, waa magac marka iyada faras loo bixiyey. Saas oo kale wuxuu noqon karaa isim maaragtay bahiima, oo sida matalan geeli oo kale, shadqam. Shadqamna waa lagu dabdiyay, shadqam waana daalkaa badan. Shadqam marka waa maxay? Waa rati magaciisa waay, ismu jamal baa la dhahaa shadqam oo kale. Ama ari oo kale, hayla, ceesaan baa loo bixiyey hayla. Dadka xoolaha dhaqdaa ariga iyo maaragtay ceesaanta fiican ee la jecel yahay ama quruxda badan ama caanaha badan ama baariga ah, xoolaha kuwasaasaa jira moogta. Waxaa jira neef iska baari oo maanta oo dhan kugu saa ku ag marmarhaya iyo mid cadays fiican laga helo, iyo marka magacyo u baxsadaan. Waxaad arki ri loo bixinaya Qaali, weligii ma aragtay Qaali ama Shukri baa loo bixin, waa ri yar, ceesaan yar wey, Shukri baa la Shukri. Marka Shukri waa maxay? Waa isim calam, neefka arigaa loo bixiyey. Carabtu iyaguna hayla, arigii baa hayla, neef ari baa loo bixinaya. Saas oo kale eygii oo kale waashiq, eygii oo kale waashiq waa magac ey. Marka intaa waa maxay? Waa intii nagu hareereysnayd, waa raggii iyo dumarkii iyo qabiilkii iyo magaaladii iyo faraskii la fuulahayey iyo xoolihii la dhaqanahayey, eygi waardiynahayay, waa intaas, soo ma arkaysa? Oo waxay isku hareereysnaa. Marka waxaasoo dhan markaa calam bay noqonahayaan. Marka waxaa la calamku marka ikhwaani laba u qaybsamaayo. Waxaa jira wax la dhaho calam shakhsi, calam shakhsi. Marka calamka shakhsiga waxaa laga wadaa yacni calam lagu idlaaqay shakhsi, shakhsi ama shakhsiga ha noqdo maaragtay caaqil ululcilmi ha noqdo ama keyrkooda ha noqdeen. Marka waxaa weeye calamkaa shakhsiga ahaa waa halkaa markay noogu sheegi doonaan noocyadiisa iyo waxyaabuhu noqon doono. Alcalamu calamkii huwa isagu maa isim weeye yadullu tusahaya calaa fardin fardi, fardigaasoo waaxidin waaxida, fii jinsihi jinsigiisa waaxid ku ah, walaa yatanaawalu mana qaata hayrahu hayrkiisa, ka Muxamadin oo kale iyo Axmedin Axmeda Axmed oo kale, sida Muxamadin iyo wa Axmeda oo kale. Faina kula waaxidin minhumaa mid walba iyaga ka mida yadullu wuxuu tusahayaa calaa fardin fardi oo min afraadi alinsaani, insaanka afraadiisa ka mida. Insaan waa jinsi, waa jinsi sare waaye, soo ma jeed? Jinsigaas marka magacyada uu leeyahay waxaa ka mid a Maxamed iyo Axmed iyo Oo jinsigaa jinsi ka hooseeyo dakar la dhahaa jira, dakarkaasi asmaa u yihiin. Naam. Ya yani magaca Axmed markaad dhahdo, qof kale magaca iskama laha Axmed. Marka Axmed markaad tirahdo, dadka oo dhan iskama laha, laakiin rajul markaad tirahdo, nin oo dhan baa lagu yeerahay Axmed. Laakiin markaad tirahdo, hal qof oo loo bixiyey Axmed. Laakiin waxaa dhici kartaa niri Bilaal, intaasoo qofba Axmed loo bixin karaa. Marka taa dhib ma laha. Waxaa laga hadlahayaa asalka magacan markii Carab ay hindhistay samaysay, ma waxay ugu talagashay dad badan mise shakhsi? Shakhsi bay ugu talagashay. Laakiin wuxuu noqon karaa 100 Axmed baa la heli karaa. Kulli marka aclaam bay noqonayaan calaa wajhi albadaliya, kanna waa Zayd, kanna waa Zayd kale, kanna waa Zayd kale, saasay noqonayaan. Nacam. Faina kula waaxidin minhuma yadullu, wuxuu tusahaya, calaa fardin, fardi oo min afraadi alinsaani, insaanka afraaddiisa markaa iyada ka mid a. Sheekhu wuxuu yidhi: wahuwa qismaani, calamkii laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa alcalamu almufradu, calamkii mufradka ahaa, iyo alcalamu almurakab. Calamka labadaas u qaybsamaa, calam mufrad ah iyo calam murakab ah. Baabu naxwi markaan joogno, mufradka ajrumiyadana waatan kusoo tilmaamnay, macnayaal badan buu leeyahay. Icraabta marka la joogo, mufrad muxuu ahaa? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min asmaa'i alkhamsa, soo mahay? Mufrad icraabta marka la joogo. Khabarka marka la joogana muxuu ahaa? Maa laysa jumlatan walaa shibhu jumla buu ahaa. Meesha kale xaggee ahayd? Munaadaha iyo ism laa marka la joogo, naafiya liljinsi, muxuu ahaa? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaafi. Baabkan alcalam markaan joogno, mufradkiisa waa maxay? Maa laysa murakaban tarkiiban idaafiyan aw masjiyan aw isnaadiyan baa la dhahaa mufrad. Maa laysa murakaban tarkiiban idaafiyan aw masjiyan aw isnaadiyan ayaa waxaa la dhahaa calam mufrad. Wa huwa qismaani, laba qaybood wey. Alawal, midka koowaad, alcalamu lmufradu, waa calamkii mufradka ahaa. Calamkii mufradka ahaa marka waa wixii aan markaa iyadaa aan la idaafayn iyo wixii aan la isnaadin iyo wixii aan lagu samayn tarkiib markaa iyada masji ah aan lagu samayn. Yani waxaan lagu samayn tarkiib idaafiya ama tarkiib isnaadi ah ama tarkiib masji aan lagu samayn ayaa la dhahaa calam mufrad. Idaafigaas iyo masjigaana wuu noo soo socdaa waay. Alcalamu lmufradu huwa isagu maa isim weeye yadullu tusahaya calaa calamin, calam, calamkaasoo mufradin mufrad ah, kal ismayni saabiqayni, labadii ismi hore lagu soo sheegay oo kale, Axmed iyo Muxamed iyo Caaisha, Faatima, Hind, Maka hadduu Ilaahay ku roon yahay, Madiina haye. Iyadana Madiina haddii laga wado madiinatu rasuulillahi waa calam marka, laakiin waxaa la dhahaa calam bilghalaba baa la dhahaa. Magaaladaas way ku qaalib noqotay. Yani Madiina marka la idlaaqa hadda waxaa loo batay in loo yaqaano madiinatu rasuulillahi sal lla ly slam, soo ma? Marka calam bilghalaba, yani calamiyada waxay ku qaadatay ghalabat hada alismu calaa hadihi almadiina. Waagii hore waxaa la dhihi jiray Yathrib, kadib baa loo bixiyey almadiina, madiinatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nacam. Marka waxaasoo dhan waa mufrad waay. Athaani, midka labaad waxaa weeye alcalamu, calamkii almurakabu murakabka ahaa, calamkii murakabka ahaa. Nacam. Calamkaas intaan tarkiibkii waxaa la gaarin, calamkaas mufradka ah isaga laftiisaa qaybsama. Wuxuu u qaybsamaa isim iyo kunya iyo laqab buu u qaybsamaa. Isim iyo kunya iyo laqab buu u qaybsamaa calamka mufradka ah. Xaggan kalena calamka wuxuu u qaybsamaa mufrad iyo murakab ayuu u qaybsamaa. Waa isimu Zayd iyo Cali iyo Xasan iyo Jaamac iyo waxsaasa weeye. Waa markuu isim yahay. Marna waa laqab. Laqabka waa taqaanaa, waa naanaysta, naanays waaye. Marka waxaad dhahaysaa Faaruuq iyo Sidiiq iyo Abubakar Asidiiq, soo lama oranayn? Sidiiq iyo Faaruuq iyo waa maxay marka? Waa laqab. Marna waxaa weeye waa kunyo, waxaad odhanaysaa Abuu Fulaan ama Ummu fulaan. Taasna waa maxay? Waa kunyo. Marka wuxuu u qaybsamayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, isim oo magaci ah iyo kunya iyo laqab. Marka la keena marka isimka iyo laqabka markay kulmaan, isimkaa lasoo hormarin, laqabkaa la dambaysiin. Laqabka lama soo hormariyo. Sababtuna waa maxay? Laqabka waa naanays. Naanaystu marka badanaa maxay tustaa? Macnaheedu waa maxay? Waa sifo, soo maa? Waa sifa. Sifadii marka mawsuufii bay ka soo hormaraysaa? Maya, isimkii unbaa la sifaynaya. Ha, marka waxaad dhahaysaa, hadduu Ilaahay ku run yahay, Muxamadun asaadiqu alamiin sala Allahu alayh wasalam. Marka asaadiqu alamiin waa sifa linabiyi sala Allahu alayh wasalam. Marka waxay ka dambaysaa mawsuufkii oo isimkii nebiga sala Allahu alayh wasalam. Ha, marka waxaad dhahaysaa Cumaru alfaaruuqu, ujeeda waa Cumar radia Allahu canhu, soo ma arkaysa? Abubakar Asidiiq. Marka badanaa isimka iyo laqabka hadday kulmaan, isimkaa lasoo hormarin. Kunyada iyo hadday kulmaan iyo laqabka dhib male, wixii lasoo hormariyo ama kunyada soo hormari, laqabka soo, wax dhibaataa male. Laakiin isimka iyo hadday kulmaan, isimka ayaa markaa lasoo hormarin. Marka saddexdaas ayuu calamka mufradka marka iyadaa u qaybsamahayaa. Kunyaduna marka waxaa weeye maa sudira biabin aw ummin, wixii lagu bilaabo ayaa kunya la dhahaa. Marka Abu fulaan, Abu kada. Marka Carabta kunyada macnay lahaydoo waxay lahayd qiimayn iyo qadarin. Kunyada qofka Abu fulaan in la dhaho waxay tusaysay qofka loogu yeerahaya in la xurmaynahayo. Waxaa kaloo ay tusaysay qofka dadka kunyada ugu yeerahayeen inuu yahay qof muxtaram oo dadka ixtiraamahaya. Labadaba, labada dhinacba, qofka la ixtiraamayana waa loogu yeeri jiray, qofka muxtaramka ana qofka weyn markuu u yeerahayo kunyada ayuu ugu yeeri jiray. Marka waa ixtiraamun qofkii takniyada loo sameeyey, iyo waxay tusi jirtay nooc min ata'diib iyada lafteeda, qofka marka qof u yeerahayo inuu kunyadiisa ugu yeero. Dhaqankaas baa jiray oo Carabtu saasay kunyada u isticmaali jireen. Walidaalika Abu fulaan iyo Umu fulaan iyo waxyaabahaas macna waxaa ku jira ixtiraam baa ku jira. Oo waatuu odhanayay ninkii shaacirka ahaa: "Ukaniihi walaa ulaqibuhu liukrimahu, ukaniihi xiina unaadiihi liukrimahu walaa ulaqibuhu faina saw'ata laqaba." Yacni waan u kunyeeyaa xiina unaadiihi, markaan u dhawaaqayo waxaan dhahaa Abuu fulaan iyo Umu fulaan baan dhahaa, liukrimahu, si aan u karaameeyo, walaa ulaqibuhu faina saw'ata laqaba, naanaysna dadka uguma yeero. Xumaantoo dhan naanays bay ku jirtaa. Dabcan naanaysta laba macnay leedahay oo marna waxay tustaa rifca, marna waxay tustaa daca. Mar waxay tustaa qofka aad ugu yeerayso naanays wanaagsan, sida Cumar Alfaaruuq, Abubakar Asidiiq oo kale, waa naanays wanaagsan wey, soo arki maysid, oo fiican oo wanaagsan. Marna waxay tustaa iyada lafteeda naanays markaa iyada qofkii lagu liidahayo ama lagu xaqirahayo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Naanaysta marka iyadu wanaagsan hadda waa un wax wanaagsan oo iyadu wax dhiba male, ceebna ma aha haddayba wanaagsan tahay, haddana saadiqna ay tahay. Waxaa fiican inay saadiq tahay, wanaagsan naanaysta, yani qofka ay saadiq u tahay. Yani saadiq maxaa laga wadaa? Yani ku sifaysan yahay, yani saasaa wanaagsan. Ama hadday xun tahay, naanaysta ay xun tahay, ama ha noqoto xaqiiqo uu qofku ku leeyahay ama yaysan noqon, lama ogola. Maalan qof baaba waxaad rabtaa inaad ugu yeerto Jiisow ama Laangare, tirahayaa mogta, wallaahi waaba wuu dhutinahayaa, waaba runba, soo arki maysa. Lama ogola inaad ugu yeerto, lama ogola, ilaa in laga fursan waayo mooyaane oo maslaxa ay ku jirto in lagu sifeeyo, ama inaan la ogaadayba qofkan inuu ka qaalib noqdo, isaguna uu raadi ka yahay kale, soo arki maysa. Laakiin maalan nin baa maalan ma aragtay, wax ila ma lagu jiraa hadda? Wax ila ma lagu jiraa? Alxamdulilah, iyo inta naga maqanba adiga ya Abujahal oo kale hadda waa nanays oo liidmo oo kale, sax, jazaaka Allah khayr, waa nanays xun aan fiicnayn, soo ma arkaysid? Maalan qof baa maalan il buu leeyahay oo kale, laakiin magac fiican buu leeyahay, Xasan baa Allah, Maxamed baa Allah, kada. Markaasaa kolkaad u yeerayso waxaad war ilaygii aawa ilaygii, ma fiicna, waa edab darro, ma wanaagsana. Soo arki magaciisaad ugu yeeri, kada ilaa aakhirihi baad ugu yeeraysaa wey. Ilaa haddii loo baahday oo maalan qaadigii u baahday oo kale, maslaxo kale oo jaanib kale hadday gasho waa shay kale, laakiin sida dabiiciga ah lama ogola.
Soo ma arkid nin baa xogay maalan, hadduu Ilaahay kuna, jazaak Allah khayr, Allah yubaarik fiik. Hadda iyo nin ballaaran sida adeer oo kale dee aad ugu yeerto ballaari aad tirahdo maha yani, soo arki maysid. Marka lama ogola, lama ogola xad oo isagii baa dee raadi ku ahaa. Waan sheegnay hadday ka qaalib noqoto isaguna raadi ku yahay wax dhibaataa ma leh, laakiin dad waxaa jira sifadii lahoo laakiin magacna aysan u ahayn in loogu yeeraan aan jeclayn way jiraan, dad saas way jiraan. Dadka noocaas oo kale lama ogola. Marka qaacidaa ka taal oo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yihi: walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysaha in laiskugu yeero. Sideedana waxyaabaha quluubta lagu islaaxsaday ka mid tahay. Weligaa dadka walaalaha muslimiinta la joogto haddaabaad u yeerayso dooro ereyba ereygu ka fiican yahay, maxaad khasaari? Khayr baa ku jira. Akrim innaas akramaka Allah, Allah ku karaameey, dadka karaameey. Ha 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 oo si kale lagu garan waayo haddii ha dhib male taasoo kale. Maanta oo dhan waxaa laga yaaba qof inaad tilmaanto lama garan waayo, laakiin markaa tiraahdo war ninka jiiska ahaa war maasaa ay tiraahd buu dhihi markiiba, taasoo kale xaajaa keenaysa oo taa dhib ma laha yani. Nacam. Marka naanaysu waa saas oo midna waa saas. Marka muxuu yidhi: walaa ulaqibuhu faina saw'atu laqaba kadaka udibtu xataa saara min khuluqi. Saasaa lagu soo tarbiyey buu yidhi, xataa saara min khuluqi. Yani ma aragtay, waa ilaa qofka qiimihiisa iyo wanaagiisuna waxaa weeye sharaftiisa oo dhanba waa adabta weeye. Marka waxaa lagu soo edbiyey dadka aanan caayin oo hadalla aan munaasab ahayn aanan markaa iyada ku oran. Ayib, marka haddaan ka soo baxno qeybta koowaad ee alcalam almufrad, athaani alcalamu almurakabu, calamkii murakabka ahaa. Wuxuu yidhi: huwa isagu alismu alcalam, waa isimkii calamka, aladii kaasoo rukiba lagu maaragtay rakibay ixda taraakibi halaatha. Huwa isagu alismu alcalam, waa isimka calamka, aladii kaasoo rukiba la rakibay ixda taraakibi halaathati, taraakiibtan saddexdaa mid ka mida lagu rakibo lagu sameeye weeye calamka murakabka ah. Saddexdaa marka kan koowaad waa kan almurakabu alidaafiyu, murakabkii markaa idaafiga ahaa. Huwa maa rukiba min almudaafi waalmudaafi ilayhi, waa isim markaa iyadaa isku idaafaysan. Cabdillaahi oo kale qof baa loo bixinaya Cabdillaahi, marka waa laba isim oo laisku idaafay, cabadna waa isim, Allahna waa isim, waa laisku idaafeeyey. Faina cabad mudaaf wasmu ljalaalati lafdu Allah mudaafun ilayhi waaye. Marka isimka noocaas oo kale oo tarkiibka lagu sameeyo idaafiga ah, juskiisa hore wuxuu qaataa maxalka icraabta, juska dambena weligii waa mudaaf ilayhi, warkiisu intaas ku yaryahay. Cabdullaahi waxaad dhahaysaa jaaa Cabdullaahi, ra'aytu Cabdallaahi, marartu bicabdi Allaahi baad odhanaysaa. Marka juskiisa hore baa maxalka icraabta qaadanaya, juskiisa dambena mudaaf ilayhi ayuu noqonayaa. Waalmurakabu lmasjiyu, murakabkii masjiga ahaa. Kelimadda masji waxay ka timi masaja, masajana bimacnaa khalata, khalatana waa maxay? Wuu isku qasay, wuu isku qasay. Waxaa la isku qasay waxaa la dhahaa masji. Marka murakabkii masjiga ah, yacni laba kelimo oo la isku qasay oo laisdhexgeliyo hal kelimo laga soo saaray. Huwa kullu kalimatayni, waa laba kelimo oo rukibataa laga rakibay. Huwa isagu kullu kalimatayni waa laba kelimo oo kullu kalimatayni waa laba kelimo walba oo rukibataa la isku rakibay ayaa waxaa la dhahaa hadduu Ilaahay ku raya murakab masji. Bixaytu saarataa ay noqdeen ka kalimatin waaxidatin, hal kelimo oo kale ilaa ay noqdeen, ilaa hal kelimo oo kale ay noqdeen. Naxwu sida siiba weyhi oo kale. Weyh waa sawt, waa ismu sawt, sawt magaciisa waa aswaad yani. Marka siiba weyhi, siiba weyhi marka magaca macnihiisa waa la isku khilaafay, macaani badan baa lagu sheegay, laakiin almuhim siiba weyhi waa maxay? Waa laba isim oo hee la isku rakibay oo ay hal isim ku soo baxay, calamna ku noqday. Wadaadkaas kitaabka Alkitaab ee qoree la dhaho ma aragtay, iska ay dhahaan nimanka nuxaadaasi iska majaaza iskaga dhahaan qur'aanu naxw, qur'aanu naxw bay dhahaan, yani waa ammaan unbay ka wadaan, qur'aan naxw lama jiraane, yani waxay ka wadaan kitaabka oo masdarka u ah naxwa bay ka wadaan, kitaabka naxwa oo dhanba masdarka u ah. Siiba weyhi oo kale. Marka siiba weyhi waa isim calam oo wadaadkaas Abu Cumar baa la oran jiray, Qambar ayuu isim markaa iyada uu yahay, magaca Qambar buu lahaan jiray, Allahu aclam. Waalmurakabu alisnaadiyu, marka siiba weyhi, nafta weyhi iyo waxaas oo dhan baa la mida, yani siiba weyhi, nafta weyhi iyo waxaas oo magacyada noocaas oo kale ah. Waa saas oo kale waxaa ka mid ah bacla bak iyo xadra mowt iyo waxaas o dhan waxaa weeye murakab tarkiib masji. Xadra mowt, xadara mowt, bacla bak, bacal iyo bak waxay dhahaan waa sanam lagu caabudi jiray magaalada Baclabak, Lubnaan bay ku taallaa. Xadra mowt saas oo kale ma aragtay, waxay dhaheen waa meel cabsi badan oo qofkii mara wuxuu ku mari jiray orod buu ku mari jiray, waa la baqi jiray, qofkii mara wuu dhiman jiray, waa cabsi iyo saas. Marka waxaa xadara iyo mowtun baa laisku qabtay, xadara mowt baa layidhi, nasiiba weyhi, nafta weyhi, nifta weyhi, saas oo kale. Nacam, waayahay. Camra weyhi baad arkaysaa, camra weyhi, raaha weyhi, soo ma arkaysa? Raaha weyhi, Isxaaq bin Ibraahim Alxandali, Isxaaq ibnu Raaha weyhi. Nacam. Tarkiibka marka waxaa la dhahaa tarkiib masji baa la dhahaa. Waalmurakabu alisnaadiyu, tarkiibka kale saddexaadna waxaa weye walmurakabu isimkii la rakibay, tarkiibkii alisnaadiyu isnaadiga ah, huwa isagu alismu alcalamu, waa isimkii calamka ahaa, oo isimkan wuxuu tusahayaa shakhsi buu tusahayaa khaasa, alma'khuudu ee laga soo qaatay min almusnadi waalmusnadi ilayhi, musnad iyo musnad ilayhi baa laga soo qaatay. Tarkiib isnaadi maxaa laga wadaa? Yani wujida fi hadihi aljumla ruknay aljumla baa laga helay. Jumlada labadii rukni maxay ahayd? Ficil iyo faacil ama mubtada iyo khabar. Wاlmurakabu lisnaadiyu huwa alismu alcalam, waa isimka calamka alma'khuud ee laga soo qaatay min almusnadi, musnadkii iyo walmusnadi ilayhi laga soo qaatay weeyaan. Nacam. Kaana wuxuu marka mithaal kaga dhigay sida ta'abata sharan. Marka ta'abata waa ficil maadi, faacilkuna waa mustatir, sharan waa mafcuulkiisa, ma arkaysa? Jumla ficliya waay. Ta'abata sharan, ta'abata wuxuu halkaa soo gashtay, sharan shar buu soo gashtay. Yani waxay dhaheen nin baa seef buu soo qarsaday, waxyaaba badan bay ku fasiraan, laa yahumuna hadda kelimadda unbaa isim bay noqotay markii dambe. Malaha seef buu soo qarsaday, markaasaa ta'abata sharan magac bay u noqotay, isim calam bay u noqotay ta'abata sharan oo kale. Ama maalan shaaba qarnaaha, naag baa la oran jiray, shaaba qarnaaha, soo ma arkaysa? Waa jumla ficliya lafteeda. Ma aragtay? Shaaba qarnaaha, ta'abata sharan, marka waa asmaa oo markaa tarkiib isnaadi ah markaa iyada lagu sameeyey. Altarkiib alisnaadiyu marka labuu ku imaadaa, amaa inuu noqdo tarkiib isnaadi oo isim ah ama inuu ficil noqdo. Carabta marka tarkiib isnaadi oo isim ah lamaysan bixin. Wixii asmaa ee carab laga soo naqliyey waxay ku sameeyeen jumla ismiya, jumla ficliya bay ahayd. Marxaba, marxaba, Allah yarda calayk, Allah yubaarik fiik.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، إلا الله.
لا إله إلا الله رب الإسلام دينا. اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة، آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقام محمود الذي وعدته. والمركب الإسنادي، murakabka isnaadiga ahaa, huwa isagu alismu alcalamu, waa isimkii calamka ahaa ee alma'khuudu laga soo qaatay min almusnadi waalmusnadi ilayhi, musnadkii iyo musnad ilayhi. Musnadka marka in badan baan soo sheegnay, waxaa weeyaan waa mubtadaha iyo faacilka. Musnad ilayhigana waa ficilka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay khabarka ayuu noqdaa musnad ilayhiga. Naxw sida ta'abata sharan, shakhsi magaciisa buu ahaa. Nacam, shaaba qarnaaha oo kale, haweeney magaceeda ayuu ahaa. Fainahu jumlaة ficliyat, waa jumlo ficliya, saarat isman calaman, isim calam bayna noqotay. Marka waxaan nidhi jumal ismiya oo isim calam noqday carab lagama soo naqlin, laakiin nuxaadda qiyaas bay sameeyaan. Way dhici kartaa oo qof in laiskaga bixiyo oo kale, maalan yani muxamedun daahibun oo kale, jumladii o dhan baa qof loo bixiyeyba. Zaydun muntaliqun oo kale ba qof loo bixiyey oo kale, magac baa lagaga dhigay oo kale. Xujat ullaahi albaaliga, Allahu akbar, yani magac bay iska noqon kartaa, yani soo ma arkaysid? Nin sheekho waxaa jira, maa sha Allah, yani sibqatullaahi la dhaho, yani maaragtay magaciisaaba saas, yani sibqatullahi, soo ma arkaysid? Marka waa asmaada saas, laakiin markii hore carabtii hore lama soo maqal ism jumla ismiya maysan la bixin, lakin waxay la bixi jireen jumla ficliya. Fadal ya Jannaka Soomaalida soo maaha? Haa, tan Soomaalida waa saas wey laftooda, waa jumla, soo ma arkid? Janna kabood waa nin dhan magaciisa, yani ninna waxay dhihi jireen muxuu ahaa ina hee inasan libaax ka taabtay, maad maqasheen? Waxyaabo badan oo cajaa'ib bay lahayn Soomaalida, yani oo magacyo ah, yani oo yani marka qaarkood waxayba noqonahayaanba naanaysba maaha, waa magacba. Weliba Soomaalidu maasha Allah, yani markaad eegto magacyada isay ula bixi jireen iyo waxyaabo badan bay carabta kaga ekaayeen, oo magacyada Soomaalida aad bay ugu tafanuni jireen. Sugulle ma taqaanaa? Sugulle Soomaalida yay u bixin jireen, yaa garanaya sugulle? Yaa ha ruuxa madow oo kale, ha qofka hadduu dhasho soo madow sugulle u bixin jireen. Ay xooshna xoosh, ruuxa hadduu cad yahay xoosh bay u bixinahayaan cadadu dhashay yani. Haye, qofka xilli roobka uu da'ahaya hadduu dhashay maxay dhihi jireen? Rooble, soo ma hayn? Ha marka way isticmaali jireen oo maaragtay waxaad arkay jimcaale, yani jimcuu dhashay baa laga wadaa, soo ma arkaysa? Nimcaale malaha reerkii barwaaqo ku jirta uu dhashay baa dhici karta. Marka way lafta carabtuna saa un bay isticmaali jireen oo asmaada saas u samayn jireen. Nacam. Marka iyagoo dee jumlana Soomaaliga way Soomaalida way isticmaalahayeen. Nacam. Halkaa marka sheekha isim calamka halkuu dhameeyey, dabcan macrifo iyo nakire iyo way noo soo socotaa, meesheedaynu kaga bogan doonaa biidn illaahi tabaaraka watacaala. Calamkana waataan niri wuxuu ka mid yahay macaarifta ayuu ka mid yahay, xagga martabadana damiirka ayuu ku xigaa, xagga martabada damiirka. Marka maraatibu almacrifa waxaa weeye aldamiir, alcalamu, hadduu Ilaahay ku uri ismu lishaara, ismu lmawsuul, dul adaati. Dul adaati waa midka al almucaraf bial, almunaada almucayan, munaadihii la cayimay oo kale, isagana saas oo kale. Yaa rajulu taqsudu bihi rajulan mucayanan, qof mucayan aad ka wado oo kale. Waxaa ugu dambeeya marka almudaaf, yani alladii udiifa bima tacarafa bihi, ghulaamu zaydin oo kale, ghulaamu zaydin oo kale. Nacam. Ayib. المعرب هو ما اختلفت حركة آخره لاختلاف العوامل الداخلة عليه، كجاء زيد ورأيت زيدا وسلمت على زيد. Halkan marka wuxuu ka bilaabay mucrabkii, waayo aqsaamtii uu noo soo sheegaya wuxuu yidhi isimka anwaac badan buu leeyahayo, ismu ljinsi waalcalam, maxaa ku xigay? Walmucrab, soo ma ahayn? Mucrabkii hadda inoo sheegay. Marka wuxuu yidhi almucrabu, mucrabkii, mucrabkii la ciraabay, yani alismu almucrabu. Ilaa isimka wuxuu leeyahay isim mabni iyo isim mucraba. Asmaadana waxaa asal oo inay yihiin mucrab inay yihiin, saas asal asmaadu ah. Nacam. Almucrabu mucrabkii huwa isagu makhtalafat xarakatu aakhiri, waa waxay iskhilaaftay xarakadii aakhirkiisii, xarakadii aakhirkiisii baa iskhilaafaysaa, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha iskhilaafahaya darteed, addaakhilati ee gelaysa, calayhi dushiisa gelaysa, cawaamisha iskhilaafahaya darteed ayuu markaa iyadaa ma aragtay mucrab ku noqonayaa.
Marka wax ka imaanahaya xagga caamilka ah baa isimkan bedelahaya. Maxaa isimkan cawaamisha gelaysa darteed iskugu badbedelahaya? Waa maxay? Waa shayun ya'tii min alcaamil, waa wax ka imaanaya caamilka. Waynu bayaanin doonaa insha Allah. Liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayhi, cawaamisha gelaysa iskhilaafs darteed. Ka jaa'a zaydun wara'aytu zaydan wasallamtu calaa zaydin. Zayd hadda intaasoo noocoo wuxuu qaatay oo calaame icraab buu qaatay. Kulli waxaan ad arkaysa waa calaamad icraab, ilaa isimku waa Zayd. Isimku waa Zayd. Mar wuxuu noqday zaydun, mar wuxuu noqday zaydan, mar wuxuu noqday zaydin buu noqday. Soo ma arkaysa? Isimkana waa un hal un, waa hal xabo. Ya nacam. Marka waxaan dhahaynaa Zayd waa isim mucraboo calaamadahan iyo ashyaadan gelaysa ayaa sidaas ka dhigaysa, iyaga ayaa sidaa markaa iyadaa ka dhigahaya. Mar caamil baa gelahayo, caamilkaa markaa wuxuu u qaaday isimkii cala alfaaciliyati. Marna caamil baa gelahay, caamilkaasaa isimkii wuxuu ku qaadahayaa cala almafcuuliya. Marna wuxuu ka dhigahayaa xarfu jar oo majruur ayuu markaa iyada ka dhigahaya, marna mudaaf buuba ka dhigi karaaba. Ya nacam. Faina xarakata aakhiri zaydin, Zayd aakhirkiisa, tagayarat, way isbedeshay xarakadiisii, bitagayuri alcawaamili, cawaamishii isbedelahaya darteed, bitagayuri alcawaamili, cawaamishii isbedelkeeda darteed, addaakhilati ee gelaysa, calayha dusheeda. Waqad nadkuru hadihi alcawaamil, cawaamishaan waynu sheegi doonaa shay shay baynu ka sheeg. Waqad nadkuru, wayn sheegi doonaa, haadihi alcawaamila, cawaamishana waynu sheegi doonaa, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib baan u sheegi doonaa, fi lfusuuli alaatiyati, fusuusha soo socota ayaynu mid mid ugu sheegi doonaa buu sheekhu leeyahy. Marka Zayd cawaamishaas ayaa bedesho. Hadda maalan haddaad mithaal ahaan usoo qaadato oo kale, haddaad tiraahdo oo kale maalan daraba zaydun ghulaama camrin. Hadda bal u fiirso, daraba zaydun ghulaama camrin, meeqa isim baa meeshaa ku jirta? Zayd iyo ghulaam iyo Camr, kulli waa asmaa, soo maaha? Mid mid u egna ma laha. Mid waa zaydun, mid waa ghulaama, mid waa camrin. Marka cawaamil baa jirta. Daraba zaydun ghulaama camrin, meeqa caamil baa meeshaa ku jirta? Ma hal caamil baa mise waa ka badan? Yaa ii sheega. Kays ya hal caamil kee waaye? Zayd. Haye, haye, Yacquub. Ghulaamu. Haye, sheekada waaba naga wareersan tahayba. Haye, ya daraba zaydun ghulaama camrin, caamilkii aawe? Aawe mudaafkee waaye? Axsant, labadaas caamil baa ku jira. Bacda salaama sii wadayna. Wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المعرب baynu ku jirnay, casharkaasaynu dhamaystirayna insha Allah. Almucrabu ay alismu almucrabu, isimkii mucrabka ahaa. Hada maxaluhu, halkan baa lagu daraasaynayaa. Marka ama anwaacdii isimkii waxaa ka mida alismu almucrabu, isimkii mucrabka ahaa, isimkii mucrabka ahaa. Marka icraabta waxaa asal u leh, waxaan nidhi kelimadda waxay u qaybsamaysay isim iyo ficili xaraf. Icraab waxaa iskale isim, icraab waxaa iskale isim, isim baa iskale icraab. Macnahana ma aha isim oo dhan inuu mucrab yahay, isim mabni ah baa jira. Laakiin mucrabka iyo mabniga asmaa'da waxaa badan isimka mucrabkaa badan, mabniga wuu kooban yahay. Oo maalan asmaa lmawsuula oo kale waa mabni, asmaa lishaara waa mabni, asmaa ashart saas oo kale waa mabni. Asmaa fara badanoo waxaa jirta oo mabni, damaa'irti waa mabni iyaga kale ku tahay. Saasoo kale waxaa jira asmaa Carabta laga maqlay iyagoo mabni ah, saa un iska ah, iyagoo mabni ah, yacni asmaa ama rag lagu magacaabay ama dumar lagu magacaabay, laakiin Carab laga maqlay iyaga oo aakhirkooda hal xaala laazimahaya, imaa kasra, imaa dam, imaa kasr, imaa dam, imaa fatx laazimahaya yani baa iyagana jira. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo aruuriyo wax kooban waaye. Waxaa badan oo badan oo badan oo isimka asal u ah inuu yahay mucrab. Alaslu fi lasmaa'i marka waxaa weye alicraab.
Wixii marka ka soo haray isimka, ficil, xaraf oo dhan waa mabni, xaraf mucrab maba uu jiraba. Ficilku isaguna waxaa asal u ah inuu yahay mabni. Ficil amarku waa mabni, ficil maadi waa mabni, mudaarica badankiisu waa mucrab. Laba xaala marka laga reebay, inta kale waxaa weeyaan ficilka mudaarica ah waa mucrab. Sababta ficilka mudaarica uu mucrab u noqdo hore usoo sheegay, limushaabahati alisma lafdan wa macnan wa isticmaalan baan niri, soo mahayn? Hore usoo tilmaamnay, cajaladda hore baad ugu noqonaysaan insha Allah. Nacam. Marka sababta marka isimka uu mucrab u noqday waa maxay? Yacni waxyaabaha asbaabta waxay aad hadhow inoogu saacidii fiqhigii inaan fahanno naxwahan suu u samaysan yahay asal ahaanba. Marka isim maxaa loogu dhigay mucrab? Ficil ma aha mucrab, xaraf mucrab ma aha sida asalka ah. Marka limaada asbaxa alismu mucraban? Waxa isim sababta keentay in isaga uu mucrab noqdo waa maxay? Yacni mucrab waxaa laga wadaa kelimadda aakhiriga isbedbedelahaya. Marka maxaa keenahaya? Waxaa keenahaya waxaa weeye isimkan wuxuu leeyahay horta caamil baa gelahaya, caamil baa gelahaya. Caamilna waxaa laga wadaa waa shayga keenahaya isimka aakhirkiisa inuu xaalad gaara noqdo ayaa caamil la dhahaa. Shayga keenahaya isimka aakhirkiisa inuu xaalad gaara inuu noqdo. Caamil baa gelahaya isimkii, markaasuu wuxuu caamilkaa doonahayaa isimkan inuu noqdo macno khaas ah buu doonahayaa. Macnahaana waa macno qarsoon, waa macno khafi ah. Caamilkii baa gelahaya, isimkii wuxuu siinahayaa macno ka duwan macnihii hore oo isagana khaas ah. Macnihiina waa macno qarsoon. Caamil kalaa gelahaya, markaasuu isimkii wuxuu siinahayaa macno khaas ah oo labadii macno hore ka duwan oo haddana macno khaas ah. Macaanidaas khaaska ahee khafiga ahee qarsoon baa waxaan u baahannay inaan helno calaamado inoo soo saara oo noo ibraasiya. Calaamado hee inoo soo saaro oo inoo soo ibraasiya. Oo markii isimkii waxaad arkaysaa caamil baa gelahayo, caamilka isimka wuxuu ka rabaa inuu ka dhigo wadciyo mucayan ah oo ah maalan hadduu Ilaahay ku roon yahay faacil oo kale ah, oo wixii ficilkii uu ku qumay oo kale inuu noqdo. Faacilka naxwaha wuuba ka duwan yahay oo macnaha faacilka luqadda carabiga shaqo iskuma laha, way kala duwan yihiin. Yacni faacilka naxwaha ah, macnaha faacil fi naxw waxaa weeye macnaha luqada iyo ziyaadaad kale iyo macaani kale. Oo markaad tiraahdo daraba zaydun, markaad tiraahdo macnaha faacilka ee naxwaha iyo luqada isku mid bay noqonayaan, lanna zayda ficilkii sameeyey, fahuwa alfaacil. Soo ma arkaysa? Daraba zayd, marka yaa wax garaacay? Zayd. Yaa ficilka daraba sameeyey? Zayd. Zayd maxaan dhihi karnaa marka? Faacil. Luqa ahaanna faacil buu ku yahay, xaggan kalena muxuu ku yahay? Faacil buu ku yahay, naxwahana ku yahay. Soo arki maysa? Daraba zayd. Laakiin haddaad tirahda ka waran maata zaydun, maata zaydun, Zayd wuu dhintay, soo maha? Annaga naxwo markaan joogno zaydun maxaan dhahaynaa? Waa faacil. Oo Zayd hadda ma isagaa wax sameeyey? Ma isagaa wax dilay? Maya, huwa aladii qaama calayhi alficil, isagii baa dhintay, soo maha? Isagii baa dhintay. Marka ficil isimkan marka Zayd caamil baa galay, caamilkaas wuxuu rabaa inuu ka dhigo sifo mucayan ah. Waxaad dhihi qara'a zaydun alkitaaba. Kitaaba bal aan xarakada ka dayno, qara'a zaydun alkitaab baan idhi. Sukuunku waa cadamu alxaraka, soo maaha? Baan idhi. Muraadka aniga hadda aan leeyahay waa maxay? Muraadka aan leeyahay waxaa weeye ninka Zayd la yidhaha kitaab buu akhriyey. Ninka Zayd la yidhaha kitaab, haada almacnaa xaguu ka imaaday? Qara'a buu ka imaaday. Caamilkan baa keenay qara'a, waayo ficilka qara'a waa mutacaddi, isagaa doonaya. Wuxuu rabaa inuu caamilkan isimkan macno naga fahansiiyo ah in kitaabkan uu akhriyay ninka la yidhaha Zayd. Macnahaas marka baa waxaa la rabaa in loo sameeyo calaamado aynu ku hanuunno oo noo tuso macnahaas. Markaasaa alkitaaba baa la yidhi. Soo arki maysa?
Marka waxaan leenahay sababu icraabi alismi waa maxay? Waxaan leenahay tawaarudu almacaani almukhtalifati cala alism, macaani, tawaarud almacaani alkhafiyati almukhtalifati cala alism. Isimkiiba waxaa ku soo aroorahaya macaani kala duwan oo tarkiibi ah ayaa isimkii ku soo aroorahaya. Tawaarud almacaani altarkiibiya almukhtalifa cala alism. Halkaa waxaad ogaanaysaa isimka mucrab in la dhaho waa inuu murakab yahay. Isim keligiisoo mucrab ma jiraa? Zaydun laa, zaydun mucrab ma noqon karto. Zaydun si ay mucrab u noqoto waa inaad gelisaa jumla, waa inaad gelisaa. Markaasaa waxaan ogaanaynaa zaydkan wuxuu yahay, markaasaynu ogaanaynaa macnaa noo soo bixi markaan jumladii gelino. Macnaha noo soo baxay baan waxaan u baahannahay calaamadna tusta oo aynu ku ogaano macnahaas waxa uu yahay. Marka fikradda ka dambaysa icraabta marka waa taas, waana waxa keenahaya ahmiyadda marka in la fahmo icraabtii. Walidaalika macaanidaas qarsoon ee jumladu ay leedahay waxa kuu muujinahaya calaamadaha lagaaga dhigay, sida saynka lagaaga dhigay, waa maxay? Waa calaamaadkii icraabta ahaa. Calaamaadka icraabta iyo mawaaqicdooda iyo maxaashooda haddaad garan weysa macnaheedu waa maxay? Jumladii maadan fahmin, maadan fahmin bade soo arki. Marka macnahaasaa ku jira. Marka wuxuu yidhi waxaa weeye almucrabu mucrabkii waad nafisay, ha waabaad nafisay, ma arkaysaa? Maa daraba zaydun, faacil baad dhahaysaa, waadna nafisayba, waabaad nafisayba. Maa daraba zaydun, zayd maba garaacinba. Adigana waxaad dhahaysaa wixii faacil baad dhahaysaa, waad nafinaysaa, soo ma arkaysa? Marka macaanida waxaa ku siinahaya waa maxay? Waxaa ku siinahaya waxaa weeye cawaamishaas markaa iyada macnihii kuu muujinaysa. Fahadihi ilmaa hadda meesha waxay ugu jirtaa inay wax anfiso, waxbay nafinaysaa. Yani daraba zaydun bay ahayd, waxaa soo galay caamil maa la dhaho. Hada almaa marka waxaan leenahay laa maxala laha min alcraab, lianna xuruufta, ikhwaani, hadday camal falaan waxay ku khaas noqdaan meesha ay ku camal faleen, haddaysan camal falinna meel walbay galaan xuruufta. Horeyna waa usoo sheegnay, duruusi bilowgeedii baan ku soo sheegnay. Marka maa daraba zaydun marka la dhaho, hadda macnaha noo soo ziyaaday waa maxay? Shaygii baa la nafiyey, yani nufiya athaabit. Shaygii thaabitka muxuu aha? Jumladu marka hore waxay jumla muthbata, daraba zaydun. Xagga horaan waxaan ka soo gelinay adaat nafyi baan ka soo gelin. Maxay noqotay? Maa daraba zayd, zayd wax ma garaacin. Marka macaanidaas fahamkeedu aad iyo aad bay markaa muhiim u tahay baabkan markii la joogo. Nacam. Marka waxaan leenahay sababu icraab alism waa maxay? Tawaarud almacaani altarkiibiyati almukhtalifati cala alism, yani tawaarud almacaani altarkiibiya almukhtalifa, macaanida tarkiibiga ee kala duwan oo markaa iyada ku soo aroora markaa iyada cala allafdi ay cala alism, yani isimkii ku soo aroora markaa iyada. Ficilka mudaaricana waxaa loo ciraabay waa maxay? Isimkii buu shabahay baa nidhi, lafdan wa macnan u isticmaalan buu shabahay. Oo isimka uu shabahaya ficilka mudaaric waa maxay? Waa isim faacilkii buu shabahay. Isim faacil waa isim ilaahay, lafdi ahaanna uu shabahay oo xarakaadkii iyo sakanaadkii, macna ahaanna uu shabahay. Ficilkii mudaarica ahaa waa sida isimkii oo kale, wuxuu faa'iideynayaa maaragtay ikhtisaas iyo shumuulba ficilka mudaarica uu faa'iideeyaa ictibaaraat mucayana, isimkuna saas oo kale. Xaggan kalena ma aragtay isticmaalna isimkii nakirada ahaa isimku sifuu u noqdaa, saasoo kale ficilka mudaaricana sifuu u noqdaa. Waataynu jaaa zaydun yadribu, soo mahayn? Jaa maya, zaydun hadhin waa calam. Jaaa rajulun yadribu, soo mahayn? Jaaa rajulun yadribu iyo jaaa rajulun daaribun, soo markaysa isku macne, isticmaalkiinu iska shabaheen. Saasaa marka loo ciraabay. Cilal kalena waa la sheegaa. Nacam. Marka wuxuu yidhi almucrab huwa ma ikhtalafat xarakatu aakhirihi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayhi, ka jaaa zaydun oo kale, jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, sallamtu calaa zaydin, daraba zaydun ghulaama camrin baan nidhi, soo mahayn? Salmaan baa inoo sheegay, wuxuu yidhi waxaa weeye laba caamil baa ku jirta. Caamilka hore waa maxay? Waa daraba. Caamilka labaadna waa maxay? Waa ghulaama. Ghulaama waa mudaaf. Marka mudaafkaas isagaa wuxuu ka dhigay isimka ka dambeeya xaaladda uu ku sugan yahay jarka isagaa sameeyey. Marka mudaaf ilayhiga waxa majruur ka dhigay waa maxay? Waa mudaafka ka horeeya baa ka dhigay. Marka waa laba caamil, saddex isim baa meesha taalla. Marka daraba zaydun, ghulaama camrin, kulligoodna mid walba macno gaaru leeyahay. Midka koowaad waa faacil, midka labaad mafcuul bihi, midka kalena mudaaf ilayhi.
Waxay u baahdeen marka calaamaad ina tusa macaanida cawaamishan ay rabta marka inay hadda ku faa'iidayso. Marka calaamaadkiiba waxay noqdeen waxa icraabta markaa iyada lagaga sheekaynayo. Nacam. Mithaal buu sheekhu fiican buu bixiye, wuxuu yidhi: jaaa zaydun, jaaa ficil maadi mabni cala alfatxi, zaydun faacilu marfuuc, calaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi. Soo ma arkays? Zayd hadda marka waa faacil. Ra'aytu zaydan, ra'aytu ficli wafaacil, zaydan mafcuulun bihi mansuub. Hadda isagaa la arkay. Ra'aytu waan arkay, zaydan zayd baan arkay. Markii horena muxuu ahaa? Isagaa imaaday, haddana waa isagii baa la arkay. Waay. Sallamtu calaa zaydin, zayd baan salaamay. Soo arki? Calaa zaydin, zayd baan salaamay. Kullina isimka hadda uu ku siiyey waa maxay? Isim mutasarif ah buu markaa iyadaa ku siiyey oo mutamakin amkan ah. Nacam. Faina xarakata aakhiri zaydin tagayarat, xarakada zayd aakhirkeeda tagayarat way isbedeshay, bitagayuri alcawaamili, cawaamishii isbedelkoodii, addaakhilati ee galaysa, calayha dusheeda bay isku bedeshay buu yidhi. Waqad nadkuru hadihi alcawaamila shay-an fa shay-an, cawaamishaana mid mid baan u sheegi doonaa, fi lfusuuli alqaadimati, fasallada soo socda ayaynu ku sheegi doonaa. Halkaa markii laga soo gudbay wuxuu yidhi marka alicraabu, icraabtii. Kelimadda alicraabu muqaabilkeeda naxaadda waxay qaar markay qaybinahayaan cawaamisha waxaa waaye alcamal. Alcamal waxay u dhigantaa fii baabi naxw alicraab bay u dhigantaa. Alicraabu ay alcamal, alcamalu ay alicraabu wey markaa iyada. Lanno hadda maalan buuggan wuxuu ka samaysnaa warqado iyo kartoon iyo wuxuu ka samaysnaa. Miiskan baan soo qaaday, halkan baan soo dhigay buuggii. Marka warqadihii baan isku aruuriyey, waan isku dhadhajiyey. Ani maxaa la dhahaa? Aniga waxaan qabanahay maxaan ahay? Caamil, soo maha? Anaa shaqaynahaya, soo maha? Anaa caamilkii ah. Wixii baan isku bahalkeenahay, waxaan aan isku xirxirahayana maxaa la dhahaa? Ya macmuul. Wixii la isku xirxir iyaga baa laga shaqaynaya, yucmal, iyaga baa la samey, soo maha? Wixii soo baxayna maxaa la dhahaa? Camal. Icraabtu waa camalka, waa waxa ugu dambeeya. Ya caamilun wa macmuulun wa camal. Walidaalika intaas markaad eegto, hawsha ugu badan yaa iskale? Camalka. Cawaamishu waa 60, caamilku waa 60. Caamilka taqriiban waxaa weeyaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa 60. Haye, macmuulkana waa imisa? Isaguna waa 30. Camalkana waa maxay? Waa imisa? Waa 10. Adigo calaa kulli xaal waxa ugu yar waa maxay? Waa camalka. Camalku marka waa maxay? Icraabtu waa maxay? Waa 10 qaybood. 10 qaybood waynu tilmaami doonaa insha Allah. Alicraabu, icraabtii. Marka sheekhu icraabta ku fasir wuxuu kugu yidhi: alicraabu, icraabtii, huwa isagu ikhtilaafu xarakati aakhiri alkalimati, kelimadda aakhirkeeda xarakadeeda oo iskhilaafta wey, biikhtilaafi alcawaamili, iskhilaafka cawaamisha ay kala duwan yihiin, lafdan, xagga lafdi isku khilaafaan, ay malfuudan oo taqdiiran ama taqdiir, ayaa waxaa la dhahaa alicraab. Ikhtilaafu xarakati alcawaamili kalima biikhtilaafi alcawaamili lafdan oo taqdiiran ayaa icraab la dhahaa. Yani waxaa isbedelahaya kelimadii aakhirkeeda cawaamishii galaysay bay markaa iyada maar isku bedelahayaan. Taqyiirkana wuxuu noqonaya taqyiir malfuud ah ama taqyiir muqadar ah ayuu markaa noqonaya. Nacam. Marka icraabta haddaan soo dhadhaweyno, waxaan dhahaynaa icraabta waxaa weeyaan shay-un jaa'a min alcaamili. Icraabtu waa shay ka imaaday caamilka. Wax markaa samaysa maxaa la dhihi? Buuggan yaa sameeyey? Hebel baa sameeyey, soo ma? Isagu ka imaaday. Buuggan wuxuu ka imaaday qofkii sameeyey. Marka icraabta xaggay ka timi? Caamilkay ka timi. Alicraabu shayun jaa'a min alcaamili, waa shay markaa iyada caamilka ka yimi oo yakhtalifu bihi aakhiru lkalima, kelimadda aakhirkeeda isku bedelayso. Tacriif aada u macaan weeye, Birkawi baa iska leh fi kitaabihi Alidhaar, waana kitaab aada u wanaagsan oo falsafata naxwiga aada ugu shekeeya. Marka waa shay ka yimi, hadduu Ilaahay ku roon yahay, caamilka ka yimi oo keenahaya kelimadda aakhirkeedii in markaa iyada isbedbedesho keenahaya ayaa la dhahaa icraab. Qaala: aqsaamu alicraabi, icraabta aqsaamteeda. Icraabtii Waa camalkii baa nidhi. Marka aqsaam bay leedahay, waayo hal xaala ma aha. Waxaan nidhi ikhtilaaf awaakhir kelim, kelimadii awaakhirkeedii baa isbedelahaya. Idan kelimadii awaakhirkeeda isbedel macnaheedu waa maxay? Wax badan baa isbedelahaya. Marka waa inay aqsaam markaa iyadaa yeelato. أقسام الإعراب أربعة: رفع ونصب وجر وجزم. فللأسماء رفع ونصب وجر ولا جزم فيها، وللأفعال رفع ونصب وجزم ولا جر فيها. Calaamaat alicraab lirafci ila aakhirihi. Halkan marka wuxuu bilaabay inuu kaaga sheekeeyo aqsaamu alicraab. Horta hadda wuxuu kuu sheegay waa anwaacu alicraab waay. Aqsaamu alicraab hadda wuxuu ka waday macnaa anwaacu alicraab. Icraabtan aqsaam afara bay leedahay oo mutadaakhil ah. Afar nooc baa, afar sibaa loo qaybiyaa, wayna isku dhexdhex jirtaa. Marka icraab biictibaari ama bixasabi allafd, alxaqiiqa waaddaat, icraabta xaqiiqadeeda iyo daatadeeda marka laga eego waxaa loo qaybiyaa afar baa loo qaybiyaa biictibaar xaqiiqa daat: ima icraab bilxarfi aw icraab bilxaraka aw icraab bilxadaf. Saddexdaas, afar, saddexdaas wey biictibaari alxaqiiqa wadaat. Icraabta marka laga eego, ima inay noqoto icraab bilxaraka ku bilow, iyada asal u ah, icraab bilxuruuf, icraab bilxadfi. Saddexdaas waa saddexdaas qaybahooda marka laysku darana waxaa ka soo xasilahaya 10. Tobankan icraabta kama baxdo, tobankan icraabta kama baxdo. Marka waxaan leenahay alicraabu bixasabi alxaqiiqati waaddaati waxaa weeyaan saddex bay u qaybsamaysaa: ima icraabun bilxaraka aw icraabun bilxarfi aw icraabun bilxadfi. Xaraka marka lagu icraabayo marka waa maxay? Waa rafci, waa kasra, waa waxaad tidhahdaa fatxa iyo damma iyo kasra, saddexdaas ujeeda, iyo jazm. Fatxa iyo kasra iyo damma, saddexdaas waay. Jazm kuma jira, saddexdaas waay ujeeda. Bilxaraka markaa tidhahdo, icraab bilxaraka, fatxun, fatxatun dheh, fatxatun ta'niis ka dhig, fatxatun ورفع ورفعة ورفع, فتحة وضمة وكسرة, saddexdaas رفع, فتحة وضمة وكسرة. Xarakadu waa saddexdaas: fatxatun, dammatun وكسرة, saddex. Midda kalena waa maxay? Icraabun bixasabi alxuruuf. Xuruuftana waa imisa? Waa afar. Xuruufu cila oo saddex ah iyo nuuntii, waa afartaas waay: alalifu walwaawu walyaau wannuun. Xuruufta icraabtana waa afartaas. Qaybta saddexaadna waa maxay? Xadfi. Xadfiguna waa saddex: xadfu alxaraka, xadfu xarfi alcila iyo xadfu annuun. Soo ma arkid? Xadfu alxaraka oo jasmiga ah, xadfu xarfi alcila oo haddii markaa isimka ficilkii mudaarica ahaa haddii lam ay gasho xarfu cila waa la xadfin, ama xadfu annuuni, waana goorma? Fi xaalati hadduu Ilaahay ku roon yahay jasmi aw nasbi alafcaal alkhamsa mujeeda. Ha, marka saddex iyo afar iyo saddex waa imisa? Waa 10, soo maha? Tobankaas waay xaasilka saddexdaa qaybo, tobankaas. Marka bixasabi alxaraka, bixasabi alxarfi, bixasabi alxadf. Bixasabi alxaraka waa maxay? Alfatxatu waaldamatu waalkasratu, soo ma arkaysa? Tan kalena waa maxay? Alwaawu walyaau waalalifu wannuun. Tan kalena waa maxay? Xadfu alxaraka, xadfu xarfi alcila iyo xadfu annuun. Tobankaas way icraabta, waa biictibaari aldaati walxaqiiqa marka laga hadlayo icraab aqsaamta bihada alictibaar. Ictibaar kale waxaa jira biictibaari allafdi. Icraab maxay u qaybsamaysaa markaan ka eegno malfuud iyo malfuud la'aan? Saddex bay u qaybsamaysaa: icraab lafdi ah, icraab taqdiiri ah iyo icraab maxalli ah. Kama baxdo. Imaa in icraabtu ay tahay malfuud lagu dhawaaq, jaaa zaydun, marartu bizaydin, soo ma arkaysa? Waa lafdi. Ama hadduu Ilaahay ku taqdiiri ah, jaaa alfataa, soo ma arkaysa? Ra'aytu alfataa, marartu bilfataa, soo ma arkaysa?
Imaa inay noqoto maxalli, haaulaa'i qawmuna, jaaa haaulaa'i, ra'aytu haaulaa'i, marartu bihaaulaa'i. Xaggee carabtu ka qaadanaysaa? Maxalka, soo maha? Kaasna waa maxay? Biictibaarihi, biictibaari allafdi oo kale bay markaa iyada iska noqonaysaa. Marka taqriiban saas u kala baxaa. Tafaasiisheeda tartiib tartiib baan u geli doonaa, yuusan naga baahin, insha Allah, biidn illahi tacaala. Marka sheekhu wuxuu yidhi aqsaam, midda kale ugu dambeysa biictibaari nooc oo mid hadda noola sheegay anwaacu licraab, ay aqsaam licraab. Hadda anwaacu licraab, anwaacdii marka waa maxay? Rafcun wa nasbun wa jarun wa jazmun. Halkaa waa maxay? Waa anwaacdii. Kuwaas waxaa weeyaan waa anwaacdii waay. Nacam. Marka aqsaam alcraab waxaan dhahaynaa arbacatun, afar weeye: rafcun wa nasbun wa jarun wa jazmun, waa afartaas weeye. Falilasmaa'i rafcun wa nasbun wa jarun walaa jazma fiiha. Asmaa'da waxay leedahay rafci, nasbi iyo jar bay leedahay. Walaa jazma fiiha, asmaa'du jazm ma laha. Walilafcaali, afcaalna waxaa u sugnaaday rafcun baa u sugnaaday, wa nasbu nasbi wa jazm baa u sugnaaday, walaa jara fiiha, jarna fiigeeda ma ahan. Marka waxay wadaagaan laba nooc bay wadaagaan oo alrafcu wanasbu bay wadaagaan. Isimku aljar buu khaas leeyahay, ficilkuna aljazm ayuu khaas leeyahay. Halkaa marka waa anwaacdii. Marka waxaan nidhi biictibaari daati walxaqiiqa waa 10 weye baan nidhi. Qaybaha kalena dib baynu ka tafsiilin doonaa. Qayb waxaa weye biictibaari almaxal, qaybna waa biictibaari alnooc, qaybna waa biictibaari asifa, biictibaari alnawci, biictibaari allafdi iyo biictibaari, hadduu Ilaahay ku ruy, asifa. Nacam. Tafsiil badanna way leeyihiin, meelaheedaan ugu tegaynaa biidn illah. Kadib buu sheekhu marka wuxuu yidhi calaamaatu alicraabi. Qaybta hore maxay ahayd? Anwaacu alicraab. Anwaacu alicraab, anwaacu alicraab marka laga hadlayo, marka ma dhehaysid damma iyo kasra iyo waxaad dhahaysaa rafcun wa nasbun wa jarun wa jazm baad dhahaysaa marka anwaacda laga hadlayo. Calaamaatu alicraabi, icraabka calaamaadkiisii. Lirafci waxaa u sugnaaday rafcadii addamatu baa u sugnaatay. Rafca dama ayay leedahay. Wuu kugu sheego damadii waxay noqon kartaa dama, tanwiinna way noqon kartaa, lanna isimka ayaa marna wuxuu yahay isim munsarif ah, marna wuxuu yahay hayr munsarif wuu marna noqonaya. Mar waa munsarif, marna waa hayr munsarif, marna waa mabniba, marna waxaa weeyaan mabni buu iska noqonaya. Nacam. Marka isimka munsarifka ah waxaa weeye waa isim mutamakin amkan ah, rajulun, zaydun, camrun, soo ma arkaysa? Waa isim marka iyada maaragtay mutamakin ah, ismiyadii buu tamakunay, weliba amkan buu kusii yahay, laanno waxaa weeye jamiic tasaariif buu qaadanaya. Isimna waa mutamakin oo waxaa weeye rafcadii, nasbadii iyo jarkii wuxuu qaadanaya, rafcadii nasbadii buu qaadanhayaa, jar buusan qaadanaya, tanwiinna ma qaadanayo. Kaa marka maxaa la dhahaa? Isim waxaa la dhahaa mutamakin. Ismiyadii mutamakin buu ku yahay, laakiin amkan ma aha oo tanwiintii iyo tasriiftii buusan markaa iyada qaadanayn. Marka wuxuu ku labadii ku tusoo ta'dii buu mithaalkaaga dhigay. Lirafci addamatu, dammo. Marka dammadii waa calaamad. Damadu waa maxay? Waa calaamad. Maxay calaamo u tahay? Rafcay calaamo u tahay. Nacam. Walinasbi alfatxatu, nasbana waxaa u sugnaaday alfatxatu baa u sugnaaday. Ta'dii uu kugu mithaaliyo fatxa, ta'dii oo marna kor dhigan marna tanwiin leh. Waliljari alkasratu, ta'dii hoos dhigan buu kuu tilmaamay iyadoo tanwiin hoos dhigan ah. Naxwu sida jaaa Muxamadun. Muxamed hadda waa faacil marfuuc, calaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Wa akramtu ficil iyo faacil way, caliyan mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhirihi. Wasucidtu bibakrin, bibakrin waxaa ism majruur bilbaa wcalaamatu jari alkasra. Marka asmaada hadda uu kuu sheegay oo dhan waxaa weye mutamakin amkan waaye, asmaa munsarifa waaye kulli, soo ma arkaysa? Marka wuxuu yidhi tanbiihun, baraarujin buu yidhi. Alaslu fi licraabi alxarakaatu athalaathu almadkuuratu. Asalka icraabta waxaa weeye xarakaadkaa saddexdii lasoo sheegay, saasaa asal u ah icraabta. Sababtana waxay asal ugu noqotay xarakaadka waa likhifatiha, khafiifka ay yihiin darteed, liajli alkhifa. Xarakaadka waa khafiif, isimka marka la saaro si sahlan Waa khifa ayay leeyihiin, uu ka khafiifsan yahay maaragtay sukuunkii iyo waa uu ka khafiifsan yahay. Nacam. Marka alaslu fi lciraabi alxarakaat athalaathu almadkuuratu, waqad yakunu bilxuruufi, waxaa dhacda inay noqdaan icraabtii inay xuruuf noqotona way dhacdaa, badala alxarakaati, xarakaadkii bedelkoodii. Xuruufta icraabta noqotana waa afartaas, wax shanaya male, waataan sheegnay xuruuf alcila halaatha iyo nuunka, afartaa wax shanaya ma uu jiro oo xaraf wax lagu ciraabo. Fii mawaadica, meelo ayaa xuruufta lagu ciraabaa, wasaya'tii bayaanuhaa, bayaankeedana wuu imaan doonaa in sha Allahu tacaala, bayaankeedana waa uu imaan doonaa. Oo waxaa jira icraabta maaragtay marka wax lagu ciraabahayo bilxarakaat, marka lagu ciraabahayo waxaa jira bacdu alasmaa oo si taama u qaadanaya xarakaadkii saddexda ahaa, sida ismigii munsarifka ahaa iyo jamcu tagsiirkii munsarifka ahaa, si toosa bay u qaadanayaan oo kulli way ka muuqanaysaa. Yani ismigii munsarifka ahaa, jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, jaaa arijaalu, marartu birijaali, ra'aytu rijaala. Soo ma arkaysa? Labadaas bes baa si taam ah markaa iyadaa maaragtay ee u qaadanaya. Asmaa'da qaarna si taam bay u qaadanayaan icraabu maaragtay alxuruuf bay si taam u qaadanaya, sida alasmaa alkhamsa oo kale. Alasmaa alkhamsa oo kale waxaa dhihi jaaa abuuka, ra'aytu abaaka, marartu biabiika. Wax kaloo soo gali maya jira, xaraka dhanba ma soo gelaysa waayaan. Qaarna waxaa weeyaan xarakaat maca, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maca alxuruuf, qaarna xuruuf maca alxarakaat ayay markaa iyada noqonayaan. Majmuulkooda marka laisku soo aruuriyo waxaa weeye ilaa afar qaybood bay u kala qaybsamahayaan, ima bixasabi adaati walxaqiiqa, ama bixasabi almaxalli, ama bixasabi alnawci, ama bixasabi alsifa. Nacam. Tanbiih wuxuu yidhi: maa laa yadharu alicraabu fii lafdihi qudira fii maxallihi. Wixii icraabtu ay ka muuqan weyda lafdigiisa waxaa lagu qadaraa maxalkiisa. Wuxuu kuu sheegaya alicraab ataqdiiriy, icraabkii taqdiiriga ayuu kuu sheegi. Wixii marka ay icraabtii calaamatu licraab ay ka muuqan weydo ama xarakatu ay ka muuqan weydo oo aan lagu dhawaaqin, waxaa loo qadarahayaa taqdiir. Macnihi waxaa loo niyoon waaya, waxaa loo niyoonahayaa maxalka, meesha u niyoonaysa inay saas tahay. Naxwu sida Muusa oo kale, faina alxarakaata laa tadharu fi aakhiri hada alismi, isimkan aakhirkiisa xarakaadka ma daahiraan, iyo wixii isaga macnihiisa oo kale, uma ashbaahahu, Muusa iyo alfataa iyo Ciisa iyo waxaas o dhan baa saasa. Jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa unbaad dhihi, soo ma arkaysa? Nacam. Saasoo kale wixii jumal oo maxki ah iyagana saas unbay noqdaan. Matalan nin baa waxaan soo maraynay calamkii oo kale, nin baa waxaa loo bixiyey, hadduu Ilaahay, ta'abata sharan baa loo bixiyey. Marka maxaad dhihi? Jaaa ta'abata sharan, ra'aytu ta'abata sharan, marartu bita'abata sharan baad dhihi. Jaaa ta'abatu sharan ma dhehaysid, yani sidiisu iska ahaan magacii jumladii oo sidii ilaa magac baa laga dhigay, soo maahayn? Sida unba iska ahaanaysa. Jaaa shaaba qarnaaha, ra'aytu shaaba qarnaaha, marartu bishaaba qarnaaha, leanna waa maxkiya, soo maha? Waa un laga xikaayooda yani. Waxaad dhahaysaa qara'tu suurata hee almu'minuun baad dhihi, ujeedaa? Waxaad dhihi maaragta hadduu Ilaahay ku run yahay iطalactu calaa suurati almu'minuun, ujeedaa? Waana mudaaf ilayhi, almu'miniin bay ahayd, soo in la dhaho almu'minuuna baad dhihi, saa un bay ku socon. Suuratu hadduu Ilaahay ku run yahay waxaad dhihi undur ilaa suurati almunaafiquun. Almunaafiquun sababto waa maxay? Waxaad ka xikaayoonaysaa magacii suuradda. Suuradda iyadu munaafiqiin lama dhehe, magaceedu waa maxay? Munaafiquun. Qad aflaxa almu'min magaceedu waa maxay? Suuratu almu'minuun. Saa un bay iska ahaan, waad ka xikaayoonaysaa yani, soo arki maysa? Marka saasoo kale isimkii hadduusan kan haddoo kale waa tacadur waaye, lan alifkii laa tadhar fiihi alxarakaat. Marka waad u qadaraysaa, waad u niyoonaysaa. Jaaa alfataa faacilu marfuucu calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala alaliifi manaca min duhuuriha atacadur baadihi, soo arki maysa? Ra'aytu alfataa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu muqadaratu cala aakhirihi manaca min duhuuriha atacadur baadihi. Ciisa saasoo kale, Muusa ila aakhirihi. Nacam.
ما laa yadharu alcraabu fii lafdihi qudira fii maxalihi ayaa lagu qadari, naxwu sida Muusa oo kale, faina alxarakaata laa tadharu fii aakhiri hada alismi wamaa ashbahu, isimka aakhirkiisa wixii la mid ah kama markaa ay muuqato. Kadib uu sheekhu marka markuu kugu goorxaaray icraabtii iyo wixii, wuxuu bilaabay marka axkaamtii. Hadda marka wuxuu bilaabay alaxkaam. Almarfuucaat waa xugum waay. Almarfuucaat yani alasmaau almaxkuumu calayha birafci waay, asmaada lagu xukuma inay noqoto marfuuc. Mansuubaad baa ku xigi doona, majruuraad baa ku xigi doona, saasuu inoogu sardin doonaa markaa iyada. Nacam, marfuucaadkaas baynu ka bilaabi doonaa biidni illaahi tabaaraka watacaala. Nacam, waqtiga wax yar baa inoo haraan u malaynahayaa. Waxaan maanta group baan samaynay, linkiga waxaan idiin soo dhigahayaa jumlada maanta la ciraabahaya insha Allah. Waqtiga badankiisa waxoogay groupka iyo diyaarintiisii buu inagu qaatay, oo waxaan ka wadaa applicationka aan isticmaali doono. Marka waa tijaabo, inuu noo najaxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waa tajrubo wey insha Allah biidni illahi tacaala. Bismillah. Haddaan eber keenana way ii cudurdaaraysaan, soo maa? Insha Allah. Bismillah. Ayib, marka linki baan idiin soo dhigay, linka aayad Qur'aan baa ku jirta. Maqsuudka hadda marka waa maanta waa tajrubo weye. Aayadda hadda kahorna mar baan soo ciraabnay, waa horaan u malaynahayaa, laakiin waxaan rabnaa in noo najaxo insha Allah. Hadda kadib marka aayadda Qur'aanka waynu ciraabaynaa, waynu isla muraajacaynaynaa, kadibna halkaasay idinkugu jiraysaa ood ku ceshanaysaan. Wixii su'aale wixii ishkaale soo baxana waad ka keenaysaan biidni illaahi tabaaraka watacaala. Ma idiin furahayaa? Wuu furay. Marka wax yar programka in la yara hagaajiyo wax yar buu u yara baahan yahay. Waad arkaysaa xarfu tanbiihdaas wuxuu sheegahayaa haada, haada waaye mujeda, wax yar soo yara hormariyey. Daa ism ishaara mabniy cala sukuun. Aayadda la ciraabahay waxaa weeye hada bayaanun linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin. Ya ma idiin furay? Wuu furay, soo maha? Nacam. Marka hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin. Marka waxaa kulligeen akhriya adiga 2 daqiiqa meelahaas, kadibna qof walba kor kuu ciraabaya insha Allah, laakiin isha mari. Nacam. Hada marka haada waa maxay? Waa xarfu tanbiih. Daa waa ism ishaara mabniy cala sukuun, soo ma arkaysi? Fi maxal rafcin mubtada. Bayaanun waa khabarkii, linnaasi jaar majruur weeye, bayaan ku tacalluqahaya. Wahudan wamawcidatunna waxay ku tacalluqaysaa bayaanun, bayaanun bay ku tacalluqaysaa, marfuucaan weeye mithluhu. Wacalaamatu rafci calaa fi hudan addamatu almuqadaratu cala alifi, lianna fiiri wahudan wamawcidatun waay mujadido, wahudan wamawcidatun. Marka bayaanun iyo mawcidatun waa icraab lafdiya, soo maaha? Ayib, bayaanun iyo wahudanna waa maxay? Waa icraab hee taqdiiri ah waay, soo maha? Icraab taqdiiri ah waay. Nacam. Ayib, منع من ظهورها التعذر. للمتقين جار مجرور متعلق بموعظة، وعلامة جر الاسم الياء لأنه جمع مذكر سالم، لأنه جمع مذكر سالم. Marka mar walba saasaan usoo gelinaynaa biidni illahi tacaala. Maanta xogay waqtigan u qaadatay inaan appka iska diyaarsano, aan isticmaal. Hadda waa noo diyaarsan insha Allah. Ciladaas yar baa jirto oo iyadana waan hagaajin doonaa. Ragga IT-dana musaacadaan ka rabnaa, Cabdiraxmaan Daani iyo ragga lamidka insha Allah, biidni illah. Tamaam, soo maaha? Haye, ha laga baxa marka. Ma laga baxay? Mise weli waa lagu jiraa? Ayib, haye, hada bayaanu linnaasi wahuda wamawcida lilmuttaqiin. Yaa noo ciraamay? Yaa bilaabay? Tafadal xabiibna Axmed. Hada, haye, daa, jamiil, bayaanun, طيب، للناس متعلق ببيان. معطوفان على بيان، والمعطوف على المرفوع مرفوع مثله.
أي نعم، جميل. وهدى مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة. نعم. هذا بيان للناس وهدى وموعظة، وهدى وموعظة للمتقين. جميل، الله يرضى عليك، بارك الله فيك. Haye, haye, dhinacan kale. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. تفضل يعقوب. هذا. Haye. اسم إشارة مبني على السكون. جميل. للناس. جمع. جميل. جميل. والمعطوف على المرفوع مرفوع. أحسنت. جمع مذكر سالم. أحسنت، بارك الله فيك. Haye, dhexda. Yaa isku day? Haye, Bilaal, haye. جميل. وهدى معطوفان على بيان، مرفوعان، وعلامة رفع هدى. جميل. للمتقين. بارك الله فيك. للمتقين waxay ku tacalluqaysaa موعظة، موعظة، والجار والمجرور متعلق بموعظة. أي نعم، وموعظة للمتقين. جميل. الله يرضى عليك. Yaa kale, yaa kale isku day? Haye. Haye. نعم. تفضل محمد. الهاء حرف تنبيه. على السكون في محل مبتدأ. نعم. بيان مرفوع على آخره. جميل. هذا بيان للناس، جار مجرور ببيان. جميل. للناس وهدى، وهدى وموعظة معطوفان على بيان، مرفوعان، وعلامة رفع هدى الضمة المقدرة على الألف، منع من ظهورها التعذر، أما للتعذر. نعم. جميل. وموعظة مرفوع، علامة رفعه ظاهرة على آخره. طيب، للمتقين. عن الكسرة، لأنه جمع مذكر سالم. أحسنت، بارك الله فيك، ربي يحفظك. والجار والمجرور متعلق بموعظة، موعظة، متعلق بموعظة. أحسنت، بارك الله فيك. Haye, laba qof bes, شخصان إن شاء الله وننتهي. Sheekh Yuusuf, isku day. هذا صح، مبني على السكون في محل رفع مبتدأ، هكذا صحيح، ما شاء الله. هذا بيان.
Bayaanun khabar. Waaba dhamaatay. Hada mubtada, bayaanun khabar. Haye Yuusuf, isku daysaa. Haye, haye, insha Allah. Haye, daa. Haye, mubtada. Haye. وعلامة رفعه الضمة على آخره. هذا بيان للناس. الناس اسم باللام جره الكسرة والجار والمجرور بيان. أحسنت، ما شاء الله. هذا بيان للناس وهدى على بيان. Haye, وهما مرفوعان iska dheh. وعلامة رفع هدى الضمة المقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. صحيح. وموعظة مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. وهدى وموعظة للمتقين. متقين اسم مجرور باللام الياء لأنه جمع مذكر. أحسنت يا يوسف، بارك الله فيك. Si fiican baa u ciraabtay, ما شاء الله. Yani haye, hal qof aa ii haray. Yaa kale isku dahay? Haye, haye, Salmaan, ku shaahay. Haye, ha ku shaahay insha Allah. Ku shaahay ma taqaanaa horta? Ku raxaysaa. Haye, haye, hada نعم جميل. للناس جميل. هدى اسمان. جميل جميل. للمتقين بموعظة. أحسنت. Wakaasa ku shaahayso mudhin shaahwad ku cabtay. طيب, marka maanta halkaa inoo joogo insha Allah. Baab almarfuucaat baynu ka bilaabi doonaa wiiga soo socda biidni Illahi tabaaraka watacaala. Gruubka lala socda ikhwaani, waxaan soo gelin doonaa tadriib. Tadriibka marka lasoo iyo ciraabtiisaan soo gelin doonaa. Ha la xifdiyo. Fiiri, khasaare ma aha in la xifdiyo, bal xataa waxaan idiin dardaarmahayaa oo idin anfacahaya qofkii dadaalhaya oo kale, yani ciraabtii cilmiga naxwaha in la fahmana. Cilmiga naxwa cilmi sahlan waaye, tayib ah, wanaagsan, macaan, laakiin wuxuu u baahan yahay bes fikradda inaad hesho iyo asaaliibtii. Cilmiga naxwaha fahm keliya ma aha, laakiin fahamka asaas buu yahay. Laakiin jaanib fahamka waxaa yaala waxaan la ciraabahayo hadallo fara badan waaye. Hadalladaas faraha badan qaar baa haddaad hal damiir haddaad xifdiso, ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل, imisaa soo gelaysa? Kuwa badan baa kusoo gelahaya, soo ma arkaysa? Haddaa rabto marka hadhow waad iska badsanaysaa, damiirun baarizun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil baa iska dhahaysa, soo ma arkaysa? Marka waa muhiim. Nadariyan waxaa laga wadaa inaad sidaan haddaan u daraasaynan oo kale, aqsaam ulicraab, marfuucaadkii waa kan, faacilkii waa kan, waa muhiim, aaday muhiim u tahay. Weli kitaabkaa lasoo muraajaceeyo, ku ceshta. Weli haddaa iskuula celisaan aad bay u fiican tahay, laba laba iyo sida waxaa isku helaysaan kitaabka casharkii la qaatay muraajaceeye, isagoo duuban waad haysataan, isagoo bahalkii waad haysataan. Waxay aad fahmi weyso su-aal ka keen, wixii ishkaal aad ka dareento su-aal ka keen, soo arki maysa? Ha muraajacey kitaabka. Kitaabka marka la muraajace aad bay u fiican tahay. Markaan muraajaceynayna kitaabka laftiisa wax kale ha isku wareerin. Darsiga bilowgiisa waxaan nidhi 100 shay ha isku wareerin, soo arki maysa? Kitaabka matniga isku day saan u tadbiiqinay, saan ku wadna inaad ku wadda, yani aysan kaa baahin. Hadday kaa baahdo meesha u socotay ma gaaraysid, yani ma fahantay? Marka dul fariiso, kelima kelima. Waynu wada joognaa mar walba, alxamdu lilah, waan is arkaynaa, isku xaafad baynu joognaa, isku meel baynu degannahay. Waxaad garan weyso su-aalka keen. Mar kitaabkii markaad qabato xaggan kalena icraabtana intan tadriibaadka aynu samaynayno hadda fiiri, kulligiin waad fahanteen. Hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin. Laakiin anwaacdii icraabta badankeeda way ku jiraanba. Isimkii mabniga baa ku jira, isimkii waxaa ku jira hadduu Ilahay ku riyo mucrabka ahaa, Icraabtii taqdiiriga ku jirta, icraabtii lafdiga ahayd baa ku jirta oo daahirka ahayd, wixii o dhan way ku wada jiraan, soo ma arkaysa? Marka jumladii ismiyada ahayd bay ka wada kooban tahay oo hada bayaanu linnaasi wahuda wamawcidatu lilmuttaqiin, waa wada asmaa iyo ma aragtay iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay rawaabidii jaar majruurka ahaa waay. Marka waa muhiim, waad xifdin, waad qaban. Haada icraabteeda waxay ka anfacaysaa haada, haadihi, haadaani, haaulaa'i, waxay oo dhan ka anfacaysaa yani, soo arki maysa? Marka ku dadaal, saas isku day inaad maaragtay aad u bahalkayso, soo muraajaci wixii ka warhay, ku celi. Waxaan soo diraynaa nas, nusuusta mutacadid bay noqon doonaa. Mar qur-aan baan ka dhigaynaa, mar xadiid baan ka dhigaynaa, mar nas carabi baan ka dhigaynaa, mar mar waxaan ka dhigaynaa beyt shicir ah, laakiin dhow, qariib ah, aan baciid ahayn. Shicir waxaa jira fog oo hadda weli aanan gaarin. Marka yani abyaadda oo iska qariibka ay noo dhow, baaxisteena hadda u dhow baan soo gelgelinaynaa marka iyada. Marka ha la dadaalo, waqtigan ha laga faa'iideeyo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah yubaarik fiik.